Way taagan yihiinoo may dhindhiman. Hadda ma fahmaysaan? Haddii markaa isaga godkaa laga soo saaro, wax badan baa kashifmaya. Hadda waa Faysal, ogaada, wax badan ayaa qarxaya. Laba baa halkaasaa waxaan kugu iri, waxaan laba dabo aan la istaabsiin karin baa qarxaya. Marka hadda maxaa loo doonaya? Markaa Liibaanna ina wixiisa la baarbaaro. Yaa Liibaan waybaa isweydiiya, maxaa labada nin, maxaa marka ugu horeysa lagu yidhi horta ninkan mid ahaan labada nina Ciise Muuse mid baa la yidhi u dhawow, la saaxiib, maxay heeday. Dabadeetna haddana mid kalaa loo diray, kii kalaa haddana waxaan kugu hoosta ka galay, kan kale uu abtiga u ahayna haddana ee islaantan dhashay ahayna halkan buu kasoo galay. Laakiin labada nin ee wada operationka ugu weyn ee ku socda ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala waa labadaa nin ee Ciise Muuse, labada nin ee Ciise Muuse weeyaan ee operationka ugu weyn ku wada. Maxay heeday, dhiteeladiina badhna ka qaaday oo already kala wareegay, waayo sharcigay u hagaajinayeen. Carwa taasi waa been ha la yidhaahdo, been lama odhan karo. La ogay dad badan baa wadnuhu dhacay markaa intaa ka shifay. Ogayo baa isku filan, dadka way ku dhex jirtaa. Hadda wadnuhu waa dadka wada dhacaya markaa intaa sheegay, wadnihiibaa dadka wada dhacaya. Ha, marka anigu muhiimadda markaa intaan idiin sheegaya waa intaa. Dad badan baa lahaa, ha, waxaa loo xidhay caydii aflagaadadii kan looma xidhin walaalo, aflagaadadii looma xidhin, maaha aflagaadadii iyo waxaa dowladdii wax way ogaatay, laakiin wax may wada ogaan, laakiin something inay wax soo dhowdhow yihiin bay ogaatay. Arrinka soo dhowdhowna waa arrinkaa yaa. Waana labada nina sharciyada u sameeyey ee sharcigiisa u badbaadiyey. Labada nin ee sharcigiisa u badbaadiyey weeyaan labada nin ee halbigaraynaya ee ka maxay heeday wixii oo dhan ka wada qaadaya. Yaa koley hadda bar ka qaade, barhkii kalena waa taa hadda dee Ilaahay soo diray. Markaa ha soo dayn dowladdu, waa inaanay soo dayn ninkan. Hadday soo daynaysana wax allaale wuxuu qalab sitoo dhan ha ka qaado, moobilada, wax allaale wixii horuu gacanta ku haystoo dhan ha ka qaado, isagiyo naagtiisaba ha ka gurto, isaga iyo naagtiisaba ha ka gurto. Ma fahamteen? Haa, isagiyo naagtiisaba ha ka gurto. Ila wax la kashifo inagu taaguma hayne, yaa taaguma hayno walaalo, waayo dad islaaya annagu Isaaq islaaya ma doonayno, Isaaq islaaya ma doonayno. Alleheenka alle yaa Isaaq islaaya taaguma hayno, waynu ka hortegaynaa. Bal sugina, gabadha baan soo qabanayaa, fikirkeeda ha ka dhiibatee. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Maxaad ku falaysaa isku dirkooda walaalo? Bismi illaahi araxmaan. Walaa dadku cadowsanaa. Halkaa waxay kusoo qortay ilaahow isku dir. Bismillah. Na Garxaj soo qura maaha, Isaaqa dhexdiisa isdilaya, waa Isaaqa dhexdiisa niyo.
Huuna, maxaa la isku dilayaa? Waa ku salaamay.
Ha, soo dhawaada, soo dhawaada hablo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta si fiican baan kuula socdaa, isku filanay.
Walaal, Liibaan Alcadaala wuxuu nagu yidhi sirta waan idiin soo wadacayaayo, waxaan ku shubayeen meeshii yarada wax lagu shuban jiray. Dee moobilada haddii la eegana waxba laga heli maayo. Meesha
Anigu aan hadalka in yar aan idinka qaata hablo, idinka iga raaliya. Ee isku filanay horta waa qabiilooyinka saad u sheegtay, waxna waa ka sax, waxna kama sax, xabad baa ka qaldan. Waa kaasi, waa mid oo waa laga shubtay. Halka lagaga shubtay maaha.
Laba nin Ciise Muuse ma yihiin?
Mid baa Sacad Muuse, midna waa Ciise Muuse.
Maaha Sacad Muuse wallahi.
Waa kuwa Hargeysa jooga, haa, kuwa Hargeysa jooga ma garanayo.
Bilaahi oo tallaahi inaanu Sacad Muuse ahay.
Laakiin Laakiin halka lagaga shubtay baan kuu sheegaya, halka maaha.
Ilaahay Walaal iska daaya taa, wallaahi anaa ogo.
Okay, waayahay, uu daayo. Halka lagaga shubtay maaha Somaliland maaha. Ninkani isagaa markii arrimuhu arkay inay ku xakiran yihiin ayuu arrintan nimanka la wadaagay. Sharcigiisa UK lama taaban ila waa la ashkatayn lahay. Nimankii kula heshiiyey sharcigaaga taaban mayna baa loo diray, lama ashkatayn, wixiisii waxba kama hayo.
Anaa kuu sheegaya, wax allaala wuxuu ka hayaa ma jirto. Dhibaato badan baa la gaadhsiiyey oo tolkii gaadhsiiyey.
Maxaanu ka hay markaa? Ma sharcigiisii mise sirtii u hayay?
Sirtii hayay oo dhan waa laga hayaa, waa la shubay, mana yaala xitaa, mana taala xitaa Hargeysa iyo Somaliland.
Walaalayaane oolina laba nin oo Ciise Muuse, nin Arabi ma ka shubay mise kamay shubin?
May, waa laga shubay. Anigu saa
Anigu sheegaya, anigu waxa weeye
May, waa laga shubay. Maya, laakiin imika lagama inaad marka laga shubay ma kuu sheegaa?
Maya.
Markii la soo gelinayay, ma garantaa markii la soo gelinayay?
Waa may, hadda now baa loo diray.
Ayukaadi daa kuu sheegay sida looga shubay.
Hadda weeyaan, waa warkii ayaa waa wiigagii dhaweyta ayaa
Waa markii imika la gelbinayay eed arkaysay jananka u tegayay ee sheekadu socotay, ma garanaysaa? Ee lagu yidhi waad soconaysaa, magaalada xor baad u maraysaa ee keen, annagaa ku damaanad qaadayna haddaanu nahay reerkaasi.
Ha inaadee quraxeey, anigu eeg, muhiimaddu waxay tahay
Anigu laakiin ma shubayaan. Anigu nimanka loo geeyay baan garanaya.
Eeg inaadee quraxey, may maqlaysaa? Anigu waxaan u sheegaya dadka, muhiimaddu waxay tahay haddii laga shubay waxa laale wuxuu hayay, faa'iidada ugu jiraysa kuwan ka shubay waa maxay? Ma Isaaq in la isku diraabaa la rabaa? Ma Isaaq in
Ma dhacayso, ma dhacayso taasi ma dhacayso. Ragga loo shubay anuu hebel iyo hebel baan u garanaya, kuwa yarana meesha taagan.
Aniga igan baa lay sheego garanaya dee, anigu waan ku dhex
Haa, markaa rag sidaa u mas-uuliyad daran ma aha ee kata, laakiin inaadeer waxa lagu qabsan.
Codadku kula hadli jiray nimankii markuu
Ala wax kasta, wax kasta.
Gooja Cadde waxay kula hadli Iyo Ciro ay ku wada hadli jireen.
Ilaa madaxweynaha laga hayaa. Ilaa Ciraa laga haya, ilaa madaxweynaha.
Wuxuu
Ugu daran waa ta madaxweynaha.
Kawdhe marka
Ilaa tii faqashta ilaa Farmaajo, ilaa balaayo.
Filanay.
Ilaa wax badan baa la hayaa. Mid baa taala, eeg, mid baa taala inaadeer. Reer la yidhaa, horta iga suga hadal.
Walaalo.
Reer la yidhaa Cidagale ayay horta shaabadu si fiican ugu dhacday, suntuna meelo kale ka imanaysa. Kow, taasi waa taasoo iyagaaba yidhi labarax, taasi way dhammaatay. Tu kalaa jirtaa, dalkeenna in la burburo inaan laga hor joogsaday oynu isbadbaadinay. Buur Madow baa yidhi Muusaa dhiibay, waxaasi waa been. Waxa weeyaan oynu guban lahayn haddaynaan dowladda u dhiibin. Tiina way noo xaqiiqsantao, waxaa la hayaa wararkii.
Maya, hadda waxaan ay ka shubteen maxaa faa'iido ugu jirta nimankan? Maxaa ugu jirta
Waxa anaa kuu sheegaya waxaa ugu jirtaan kuu sheegaya. Waxa ugu jirta halkii Liibaan laga baanash garaynayay eegata, baanashmankii Liibaan lagu hayay baa dowladda la baanash garaynaya.
Dowladda hala okay, dowladda hala baanash garay, laakiin codadkan markaa eeg, ma dowladda
Lama sii daynayo, lama sii
May walaale, waa la sii daynaya, waa la sii daynaya.
Wallahina la sii daynaya, wallahina la sii daynaya.
Eeg, hadda lama sii daynayo, laakiinse waxaa la sii daynayaa uma horta wixii oo dhan lagama shubin horta.
Wallahi waa laga shubay.
Filane walaalaha kuu sheegaya codadka laga
Waxoo dhan waa lagama shubin walaalo.
Waa la sii daynaya, waxaa loo soo diraya qof Yurub jooga oo sii daynaya.
Yurub Daynamada kuwa haya, kuwa loo geeyay baabanu garanaya.
TikTok.
Waa la sii daynayaa codka, waxaa loo sii daynayaa, hadda lama sii daynayo Sahraay.
Dowladda kibirkii hadday kibirto waa la sii daynayaa.
Arrinkanu markuu xasaasi noqdo ee arrimaha
Dowladda hadday kibirto, dowladda hadday Hadday dowladdu kibirto baan ku idhi, waan kuu sheegayaaba, dowladdu hadday kibirto oy faaqfaaqdo waa la sii daynayaa.
ayaa la sii daynayaa.
Dowladdu hadday faaqi weydo waa loo qarinayaa, waa sidaa.
Ha dee anigu muhiimaddu waa taasu, muhiimaddu waa taasu.
Waad ila garanaysaa, waad ila garanaysaa. Dowladdu hadday kibirto oy kibirto waa la qabanaya. Hadday kibri weydo oy saani u socoto, saanigaasay ahaanaysaa. Meesha rag baa jooga, nustambeed baa jira, reer walba ku jira. Nimankaa nustambeedkaa uu la shaqayn waayey, waxaad moodaa inuu yar xag yaroo kale u xagliyey. Wixii oo dhan baa la doonayaa in laga gubo. Kan bidaarta leh meesha jooga in meesha laga tuuro, adduunyada lakala reeraha waxaa reera laga dhigay, reeraha laysku soo celiyo, la toosiye arrimaha way toosisaane.
Miyaa lagu taajar garaynaya? Waxaa la odhanaya video baa lagaa hay, cod baa lagaa hayaa, waxaa samee.
Maya, ma la odhanayo mabda'aagu kaas mabda waxaa la odhanayaa mabda'aagu kaasuu ha waanu haynaa, laakiin mabda
Waa taajarun de, waa weeyaan un adigoo haddeertaan cod kaa hayaan kugu leeyahay Sahraay.
Ha.
Sahraay, waxaa iyo waxaa waan kaa hayaa, laakiin waxaa haddaad maxay ahayd aad ka leexato, aan ku arko inaad ka leexatay, Sahraay, waxaa waan kaa hayaa, waxaa ha ka leexan. Waa qofkii aad leedahay waxbaan kaa hayaa.
De haa, de waa Somaliland un baan kaa hayaa. Somaliland wanaaji, wax kala ma jiraan.
De waa abayuus maaha ama wanaaji maaha walaalo, waa coda Rakaata.
Waa wanaaji. Waa wanaaji.
Waa rakaato.
Waa wanaaji walaalo. Ragga loo geeyey, anuu ragga loo geeyey baan garanayaa. Ragga loo geeyey rag wanaaji yidhaa mooyaane rag waxaan kala gelaya ma aha. Waa waxaa loo geeyey, wallaahi bilaahi, ragga loo geeyey waa rag uu ku dhisan lahaa.
Maya. Waa Somalilander, eeg, waa Somalilander.
Ay, raggu soo ma kala degana oo ma kala mas-uulsanada.
Laakiin Somalilanderkii eeg, wax muhiim eeg, haddeerta adiga markaan kaa doonayo in cod qof aad ka ii soo dirto, waxbaa igu kalifaya. Sahray walaal, waxbaad garanaysaa, waxbaad baratay.
Waa run.
Reason baan haystaa igu kalifaya waxaan gacantaada ku jira inaan anigu helo. Haddii aanan reason haysan, aniga waxba igama gelin waxa gacantaada ku jira. Reason bay haysteen inay ka qaadaan intay ku dhawaadaan, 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 dhawaadaan oo la saaxiibaan, la saaxiibaan, la saaxiibaan.
De maxaa keenay? De maxaa keenay walaalo? Maxaa keenay?
Eeg.
Waxaa keenay inay sidan u dhacdo, maxaa keenay?
Waxaa keenay sharcigiisii ha ka xumaado, waa run, sharcigiisii baa ka xumaaday. Laakiin markii meeshu ka jilcisay unbaa laga soo maray, ma garatay?
De wakaa iyaga yaa jilciyey sheekada.
Soo maray. Markaa Hadda eeg, markii codadkii oo dhan ay shubteen ay kaba qaadeen, waxaa meesha imanaysa haddii uu Ciro uu waxba hagaajin waayo, yacni something hadeerto Subeer Awalka iskuma yaro fiicna, oo adiga arkay oo
De haa, Subeer wadhay way u kuul galeen.
Marka waa inay markaa intay lala hadlo la yidhaahdo waxaayo waxaasaanu haynaa, waa inaad waxaayo waxaa hagaajiso markaa.
Subeer Awal shaqadan wuxuu u galayba, shaqadan ba Subeer Awal baa galay.
Dee uu galo, labada ninaa galayba waa Ciise Muuse, I know, I know.
Subeer Awal sheekadan wuxuu u galay laba mid buu u galay inaadeer, inaynu dal la'aan inagu dhacdo iyo inay Habar Awal la baabiiyo oo waxaan jirin noqdaan. Labadaas unbay mid unbay u galeen, waayo iyagii baa qirinqiir la geliyey. Runtaa laga hadlaa. Iyagii baa qirinqiir la geliyey. Xaggan Habar Jeclaa lagaga soo dhirbaaxay, xaggan waxaa lagaga soo dhirbaaxay Garxajiskii, waxaa la geliyey.
Habar Jeclada lagu dhirbaaxay maxay ku samaysaa? Habar
Dee waxba may samayn Habar Jeclo, waxba may.
Okay, adiga ku siisay unbay iyaga siisay, waxba kale
Haa, dee weliga kule ha qirinqiirkii lasoo geliyey, ee qirinqiirkii lasoo geliyey, ma garanaysaa? Markii dambena Buurmadow baa loo aflagaadee baa la yidhi halkana sheekadii wixii wuxuu noqday wax saa u walaaqan. Reerkii way istaxamileen.
Buurmada aflagaadeynayso kii sabaysta annagaba nacaayey.
Ilaahay baa Haa, de waa mar dambe inaa
Ilma adeerayaal, anaa warkayda
Markii hore u nacaayey, markii hore u nacaayey, isagaa ka horreeyey.
Isku filanay, war baan idin hayaa.
Xitaa Habar Awal suldaladood baa la dhex galay inaado af la iska caayo waxba kuma yeelan.
Inaad anaa war idin haya.
Anyway, codadka waxa loo shubtay waa rikaato, ma fahantay?
Waa rikaatada, de rikaatada maxay ku kalifay?
Rikaatadu inaadeer eeg, hadday rikaato toos horta kanu hadduu isagu sagagar noqdo, doqon noqday, at least waxaabay ahayd haddii dowladda Somaliland dadka kala badbaadinayo codadkan horta inuu iskaba tuuraabay ahayd, ma garat? Laakiin haddeerta haddii waxaa lasoo fogo, waxaa lasoo fogaya wax allaale.
Lama soo fagayo, lama soo fagayo inaad.
Waa jacdo, waa lasoo fogaya.
Aniga saalkaa ma joogo.
Maya, waxaa jira wax kaloo qarsoon baa jira oo
De Faysal waynu ognahay ee Faysal yaa haya?
Maya, Faysal walaalo waaba godkiisaaba lagu riday anyway, hadduu isagu maanta noo joogo wax badan baa noo bixi lahaa.
Qofkii hayn lahaa, qofkii hayay baana laga helayn.
Faysal in adeermay Faysal hadda waxaan leeyahay kanal cadaala idinku anyway gacantaad ku dhigteen, waanad ka shubateen, laakiin muhiimaddu waxay tahay wixii kale ka socday Gooja Cadde iyo wixii dhibaatooyin kale socday, Isaaqi kale way soo fogayaan, waa la adeeganaya.
Inaader way ku jirtaa xitaa. Maxaad moodaysaa inana Gooja Cadde ku jirin? Inantu xaggay xaggay inantu iga dhaafsantay?
Waaye markaa
Liibaan maxaa ka maqan?
Saaray, markaama waxaynu doonaa Isaaqu inay kala adeegtaan, maynu kala adeeganaa?
Maya. Maya, ilaahay baynu ka magan galaynaa. Ragga
Dee xaggaad uga magan galaysa? Soo adigan kan ka adeegtay, adigana mid kalaa laga adeeganaya, adiga xaggan ku jiray kalaa laga adeeganayaa berri.
Wallaahi anigu de waan ku kalsoonahayo wax sidaa aan wuxu geystay oo baanan garanayn. Isaaq kalena ma garanayo, Habar Jeclana malihi wax bay geysatay. Wallaahi Isaaq kaloo wax geystay ma garanayo. Ama wallaahi ma garanayo, bilaahi ma garanayo inaanan garanayn oo Ilaahay igu og yahay. Laakiin waa la dhirqaystay oo waa la dhibaateeyey oo waanu shirnay oo waa la shiwray oo dhan walba waa loo riday oo faqash baa loo tegay. Yaa u tegay? Maabar Jecla tagtay mise habar walbaa faqash u tagtay? Na cidna cid kale waxba ma yeelino, waa la adeegtay. Marka waa la hayaa, wax badan baa la hayaa, ilaa Gooja Cadday gelaysaa. Ma aha meel qole kuma koobnaanayso, ha u qaadanin. Laakiin waynu isku rogmanaynaayo ragga loo dhiibay ee loo geeyey ee waxba loo shubay, hebel iyo hebel baan u garanayaa. Maaha rag waxa sidaa u
Maya, rag maaha, laakiin waa rag toos ula xidhiidhaya uun waxay ula xidhiidhaya.
Madaxtooyada, ha madaxtooyada.
Anyway,
Khayr Allah inooga dhigo.
Wallaahi wallaahi way dhacday, way dhacday, way dhacday.
Wallaahi anigu laakiin am so runta ma doonayo. Adigu runta ma doonaysaa?
Wallaahi inaadan way dhacday.
Waynu kala fadhiisan, wallahi waynu kala fadhiisanaynaa, wallahi waynu kala fadhiisanaynaa.
Anigu inaadeer, anigu dee walaalo, anigu Subeer Awalka waan ku dhex jiraa, family yacni saaxiibaan nahay, saaxiib.
Waa run.
Marka anigu sheekooyinkan waan la socdaa, laakiin inaadeer caqligan bay geli weyday.
Haddaba anigana nafta igu jirta habara walehe, caqli igu jira waa Habar Jeclo. Cid kale ma aqaan.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi Sahray, anigu ma doonaayo wax inaga
Anigu maanta waa Axada, meel ma tegaye.
Isdilayno, dhagaysa inaadeer, dee Isaaq hadduu isdilaayo, anigu ma doonaayo waxay isku dilayaan in
Ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo.
in wax la qaada ay isku dilayaan, walaal, dangerous weeyaan, waa wax.
Anigu ma doonayo, laakiin waxaan doonayo ma kuu sheegaa inaadan? Waxaan doonayo ma kuu sheegaa? Reerkay aan ka dhashay ee la doonayo in la gumayo inaan la gumayn karin. Ee Somaliland ha la wada lahaado, ha la wada noolaado, taasaan ogolahay, laakiin ma ogoli in lay gumeeyo anigoo aan tolkay waxba ka agranayn oo lala cunayo oo lala cabayo.
Eeg, adiga haddaan doonina ee walaalo, adiga bal labada fikir baan eegay, adigu hadda labada dhinacba walaal waa tahay.
Haa.
Caruurtaadi waa caruur Garxajisa.
Waa run, xeradaydii waa xeradaydii oo dhan bade.
Caruur maasha Allah baad haysataa, ma fahanti?
Haa wallaahi, haa.
Habar Jeclo xag baad ka tahay.
Haa, waa run.
Waad u dhaxaynaysaa naagi kolleyba dhalasho maahe, waa dhaxdeen.
Anigu Habar Jeclaan jecelahay, Habar Jeclaan saaxiibaday weeyaan.
Laakiin walaal kolleyba dhaxdin waad iska to, adigu mar walbaba qadiyadan iyo waxaan ma eegtida, waxaad eegtaa Isaaqa guud baad aad u jeceshahay.
Waan eegaa, haa, wallaahi.
Ma fahantay? Haddana anigu taan ka hadlayaa uun waxaan diidayaa codad inta ninkan wixiiba laga shubtay oo reeri kan hadda wuu ba'ay oo laga shub, laakiin in Maanta timaado ayay ku xumaanaysaayo de already waxa weeyaan haddii ay wax dhacaan la yidhaahdo waxaayo waxaasaan haynaaye, waa inaad waxaayo waxaa Somaliland aanad sidaas samayn, taasaan diidayaa, ma fahantay?
Xabadi kuma hadhin. Taas way noo fiican tahay inaad yaro, way noo fiican tahay oo anigu ma diidin, anigu way noo fiican taho. Waxaas jira ma kuu sheegaa oo run ah oo sal ah? Horta waxaynu leenahay nustambeed reer Isaaqahaan walba ka kooban iyo Somaliland. Haddaba ninkani uu ka hor yimid, ma ogid, Ciro uu ka hor yimid nustambeedka, si kale oo system kale uu waxu waday.
Marka hadduu ka hor yimaado codkan unbaa waa in la yidhaahdo arrimahaasaa la hayaaye ka fogow.
Damee waxaa la shidayaa oo maalinta laga dhaadhicinayo.
Naa hablahayagiyo waan idin salaama.
Waa maalinta la ridayo, maalintaas waa maalinta la doonayo in la dhaafiyo.
Yacni hadduu reeraha reerka faraha kala bixi waayo, war wallaahi arrinkan
Habara walun maaha de, waa Somaliland oo dhan.
Ku adkaaday laakiin
Naa walaal waan idin salaama.
Waa walaal kaa
Ayaa wax ma idiin sheegaa?
Walaal qurxey
Isaaq waa wada warac iyo fariid, ninka dhaadhiciye ninkan.
Inankan maxaa helay walaal? Inankan miyaa la xidhay? Ma runbaa?
Waa la xidhay, waa la xidhay.
Maxaa walaal lagu xidhaa?
Alla, Isku filanay habar yar may maqli jirtay beri aan odhan jiray Liibaan ha la soo fadhiisiyo, habara walla ha u yimaado, inaan lahaa soo maad arkayn khubara inaan ahay, saa igu garta.
Walaal waa saxe, maxaa ma maantaa la xidha?
Aa.
Markaa maxaa ma dowladdaa xidhay?
Dee haa.
Haa, siruu bixiye, siruu bixiye.
Oo yusirta ka bixiyey?
Dee maynu garanayna cidduu ka bixiyey moj.
Oo ma yacni calashaan ma Somaliland dhexdooda isku dirayaa?
Haja.
Miyaan garanayaa dee?
Ma anagaa war hayno de, balaayaa joogta, ma anagaa garanayna? Ilaahay khayra ka
Horta midaan idiin sheega habla
caqliga ka shaqaysiiya dumarow, waliba waad joogtay.
Walaal Horta walaal idinkoo mahadsan, ee qofkii dhibaato inagu hayaa qabiil horta maaha, taa waa ina xasuusataan.
Muxuu lagu dhibaateeyey? Isagaa la dhibaateeyey oo nolosha lagaga ciyaaray.
Walaal anigu waxaan dhegaystay isaga oo ciidankeenii qaranka ku diganayo maanta waa maalintii la xoreeyey, maxay tahay xaramka ee Maka la xoreeyey maanta ka dhigata. Anigu waan dhegaystay.
Lahaa waxa ka Eeg, waxa ka daran uu isagu lahaa already waxaan inaadan hadduu yidhi jeel buu ku mutaysan karaa hadda, ma fahante? Laakiin waxaa ka daran, eeg, wixii uu gacanta ku hayay. War heedha, qofku uu taalan yahay marka hore maxaad la soo kortay? Naga tag. Waar Kaysow soo noqo dee, Kaysow.
Sax walaal, ku soco walaal qurxee.
Dhegayso inaadeer quruxey, taa waxa ka daran already hadeerto sharcigiisii iyo wixiisiiba way xanimeen. Kadibna waxa weeyaan maadaama wax waliba intay ka xanimeen, deetana wax allaale wuxuu hadda gacanta ku hayayba already isaga hadda waa laga shubtayba, ma fahanti? Wuxuu gacanta ku hayaaba hadda ma jirto, ma fahanti? Wax allaale wixii codadu hayay, wuxuu sir hayay, wuxuu barnaamij, wixiiba waa laga shubay. Ma garataas wayba haddana waxa weeyaan dawladdu ay u qabatay, ma fahmi, ma garata? Marka annaga hadda ka hadlaynaanu lahayn haddii nimanka ka shubay maxay codadka maxay ku falayeen, maxaa reasonkay uga shubeen, waa maxay? Marka taasaanu hadda faalayna, reasonkuna waxa weeyaan baa layidhi mar haddii Dowladda haddii la arko isagoo oo la yara dhicdhacayo oo dhulal kale la sii gelgelaya, in dabadeetana la yidhaahdo, "Haa Cirow, ma maqlaysa? Haa, codkaa iyo codkaa iyo codkaa iyo codkaasaanu haynaa, haddaad hagaajin weydo wax ma fahanti."
De waan bayuus taas haye.
Haa, marka arrinkaasaan, haa, waa arrinkaa weeyaan.
Horta walaal, mid baan idiin sheegay. Kolley hablo waxaa tiin reer Isxaaqo, dee waxba dadku ma kala ahaa oo dadkeenu waa Somaliland, waa isku mid. Sideedabana waxaan idiin sheegaya, dee horta iminka dowlad baa iminka timi oo cusub. Dowladana bal iminka wixii dhacay way dhaceen. Anigu waxaan jeclahay dee aniga ra'yigayga, wixii dhacay ay nagu dhacay way dhaceen, inaan waxba la isqodqodin, oo haddii la isqodqodo ma fiicno oo xumaantaas sii badanayso. Had iyo jeer waxaa jira dad walaal dhibkeena iyo jecel iyo inaynu isku dhacno, in waxaa laga digtoonaado horta way fiican tahay. Midna waan ku darayaayo, had iyo jeer dadka miidiyaha haddadan caadaystay inay dadka kala guraan ee caytamaan ee qaranka, ciidanka qaranka aflagaadiya, in sharci adag laga soo saaro oo haatan wixii dhacayna aan mid dambe loo noqon ayaan anigu jeclo sharci laga soo saaro. Inankanina markaan runta sheego, anigu dadka karaahiyeystaan ku jiraa ee maaragtay wuxuu ku hadli jiray wax qof biniaad qofku mucaaradi kara. Madaxweynaheena qaranka hadda waynu mucaaradi karna hadduu wax khalada sameeyo. Mucaaradku ceeb maaha walaa, waa la ismucaaradaa, qofka dhaliishiisa waa la sheegi karaa, ama kan yimi ha noqdo ama mid kaloo imaan doona ha noqdo. Laakiin waxa xun oon anigu aada u necebahay inuu qofku ciidanka qaranka uu maaragtay dhibkiisa ku farxo, cadowga sirahooda bixiyo. Anigu waxaan dhegaystay isagoole way jabeen, isagoole intaasaa dhimato, dhimashada sheegaya, isagoo ay gidi wixiinu cadow ha soo wada qabsanaya. Waxaasna wax la aqbali karo oo wanaagsan ma aha.
Eeg wixii uu sameeyey, eeg, 5 sano xadhiga buu ayuu Muuse yidhi intaanu ka dhicin.
Dee maa lagu xukumo walaal, waa yahay cadaalad.
Walaalo, hadda waa tan lagu xukumayaba wala, hadda jeel baaba la geliyey, dhegeyso. Eeg, ninkii mar haddii 5-tii sano hadeerto maxay ahayd lagu xukumo, haddana waxaa timi madaxweyne cusub baa yimi, xusbi cusub. Marka horeba waxaad ogaataan marka dowlad cusubi timaado inaanay ku dhaqmin horta dowladdii hore waxay samayn jirtay. Taa horta waa inaad maskaxda ka saartaan.
May, waan fahansanay, laakiin
Inaad xusbi weliba amaamiirtiisu wataa. Waa inaad wax horta inaad haddaad eeg xagga aqoonta waa inaad ka dhisnaataan. Dhegeysta.
Walaa sax.
Markii uu Udub dhacay, Kulmiya iyo Kulmiye kumuu shaqayn Udub arrimaheedii.
May, waan fahmaya.
Wuxuu ku shaqeeyey isagu amaamiirtuu watay. Hadda ma fahmaysaa walaalo? Haddana ninkan wuxuu ku shaqaynayaa waa amaamiirtuu wato. Xusbi Wadani la yidhaahdaa meeshii qabsaday, Kulmiya ma haysto.
Waan oga.
Kala fahantaan marka ugu
Kulmiya de muxuu qabtay markii Udub la riday?
Dee walaalo, wuxuu qabtay wax walba uu bedelay, wax kasta uu bedelay.
Kulmiya xitaa Ilaahay baa ku dhaartay xadhkihii dhulka yaalay.
Soomaaliya lamayna hayo, Soomaaliya lamaynaan hadli jiran, wada hadalkiibuu furay.
Haya, xadhkihii dhulka yaalay buu iga qaaday.
Horta hadalka kala saara, ha isku
Oo biyihii socday buu iga qaaday.
Walaal,
Horta.
Dowlad buu iga dhigay oo dadkiiba wax siiyey. Nayaa Kulmiya.
Horta walaal,
Walaalo, horta ha isku dumaroobina labada xusbi.
Inaad horta bal dhegaysta, waxa horta dhegaysta inaade wixii uu odhan jiray. Anigu waxaan idiila hadlayaa waa si siyaasiyana ayaan idiila hadlayaa.
Haye.
Inagidaaya eeg, midi midi ku taag haddaad samayso ma kala badinayno. Isaaq inaadeer iskuma xoog sheegto. Reality marka la sheego, Isaaq Isaaq ka adegi ma jiro, adduunkana kamay dhicin.
May, dee system baynu dhiganay, Isaaq manina, systemka wixii ka hor yimaada ha la qabto.
Udub markii aan haddaba na haysatay, Udub na haysatay, alla koolka naga daaya, fuck, naga taga ku dhec. Dhegayso, marka ay ku haysato, eeg, dowladdii hore Udub markay ku haysatay, walaala, Daahir Riyaale Kaahi wuxuu kugu yidhi Soomaaliya xitaa waxaad sheegaysaa isdhexgal bulsho ayuu diiday. Isdhexgal bulsho ayaa ugu yaro walaala uu diiday. Soomaaliya umaynaan furnayn, shaqana kumaynaan lahayn. Laakiin systemkii waxaa yimi Kulmiye. Kulmiya wuxuu yidhi aniga Udub waxba igama gelin, tayadan baan anigu ku soconayaa, wadahadalkii baan furayaa. Hadda ma fahmaysaa walaalo? Waan furay isdhexgalkii bulshada iyo businesskii iyo wadahadal baa ina dhex maray.
Waan garta.
Eeg, waa system cusub. Haddaba adigu waxaad ogsoonaataa Kulmiye ahi systemkan hadda yimi waa Wadani. Wadani wuxuu ku dhaqmayaa shuruucihiisii iyo arrimihiisu isagu watay. Adigu xaq waxaad u leedahay inaad toosiso uun.
Maya, de waan ku eeg, kuma odhan wala, anigu kamaba hadlayo urur. Eeg, eeg, horta mid isku fahano, anigu ururkii tegayna kama hadlayo, kan joogana kama hadlayo.
Haddaba, eeg, Maya, urur Dowladdu maxay ahayd madaxweyne? Eeg,
Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa qofka dambiile ahee qaranka ka galay dembi baan ka hadlaya.
Maya, waxaa tii 5-tii sano kii hore ku xukumay, maxaa looguma xukumayo? Dee madaxweyne cusub oo kalaa yimi.
Dee haddaba waa in eeg, maya, waan fahmaya walaalo.
Hadda ninkan markaa eeg, ninkan hadda codadki wixii allaale wuxuu gacanta ku hayay inankan horta sharcigii baa
Inantan ismayni fahmin, meelo fog baad ka hadlaysaa.
Sharcigi inanka sharcigii baa ka dhacay. Eeg, inanka sharcigii baa ka dhacay. Kadibna sharcigii baa laba nin ku yidhahdeen waanu kuu soo saaraynaa. Labada ninna laba ninoo waxa weeyaan, maxaa yeelay, Ciise Muuse Subeer Awal marka hore ah, laakiin Ciise Muuse baa yidhi waan kuu soo saaraynaa. Labadii nin markay yidhahdeen waan kuu soo saaraynaa, waxa shardi iyo waxay adigu isdhexgalaanba waxaa lagu xidhay inuu wax allaale wuxuu hayo ee sirara inuu nimanka
Sharcigu ma kii Ingiriiska waxa ka dhaca?
Ah, waa kii Ingiriiska. Wixii oo dhan
Wada Ingiriiska soo citizen maaha, safaaradda mutago.
Walaalo, horta maqal, waxa loo baahayo qof halkan kuu joogo wax walba kuu sameeya loo baahayo dee qurbaa jooga.
Walaala, kiisaskay ka jabiyeen isku filanay.
Wax kasta
Kiisaskii halkaa kaga socday baa laga dacweeyey oo la daayey.
Allaale wixii ay yidhaahdeen, wax allaale wixii kaa xun waanu qabanayna, laakiin waxaa nagu soo wareejiyay ninkan automatically wixiiba waa laga shubay. Maalintii dhawato adiga arkay taliyaha uu ku dhawaaday meesha halkaasay wixiisi maraya. Marka dowladdii bar way ka war heshay, waanay qabatay.
Isku filanay, ma ogid inuu casuumadana yimid?
Casuumadana uu yimi. Waxaa Hoos ahaan wuxuu la kulmayeen ninkan haysta maxay aheeday, ii sheeg, kan Gabiley, ii sheeg, kan Gabiley ninkiiba inuu xaggan buu isagoo usii xaggan usii guranayaa la arkay.
Inantii la bixinayay.
Waa la
Xaggan usii guranayo, gacantaa lagu dhigay, markaasaa la muujiyey. Intii hore lama muujin.
Gacanta lagu dhigay, laakiin gacanta markay ku lagu dhigay faa'iido walaa laga heli maayo. Gacantan lagu dhigay wax faa'iido aynu ka helaynaa ma jirto. Adigu hadda faa'iidaad u arkaysa saaray, laakiin anigu faa'iido uma arko.
Anigu waxaan u arkaya makuusha, anigu waan ka ducaysanayaa faa'iido iyo faa'iido la'aan labadaba waan u arkayaa. Mid weeyaan horta aniga waxaa iga yaraanaya tirintii la ii tirinayay kow way iga yaraanaysaa. Taasi waa feers.
Sax.
Taasi waa guul ii ah Habar Awal haddaan ahay.
Oo rikaatay noqonaysa markaa.
Taasi waa horta way iga adka, taasi way iga yaraanaysaa kow.
Horta inaga daaya qabyaaladda iyo qabiilka waa.
Aniga
Soodigan le sax, soodigan le sax, soo tan ku qaaday.
May, anigu Habar Awal ma
Aniga tirinta way iga yaraanaysaa.
Le sax.
Aniga raggan ogahayna, raggan ogahayna. Na wax ma kuu sheega? Na wax ma kuu sheega? Shafkaan garaacanaya, runtaan kuu sheegaya, been ma sheegayo. Shafkaan garaac.
Way waad eeg, adigu waxaad ogaataa tan waad samaysay. Haddaba waxaa jirayaa nimankan, haddaba adigana waxa kugu soo soconaya wax kale, iska ilaali uun.
Aniga ma wax la ii sameeyo? Ma wax la ii sameeyo?
Laguma samaynayo, wax badan baa la hayaa.
Wallaahi.
Habara wala ma
Ina adeer, hadna kala celine, hadna kala oo wax walba.
Aya waxaa tahay ma kuu sheegaa wariyada wariye sidii sida uu usoo helo
Fahamtay. Wax kasta in adeer wax kasta kelmaddaa
siduu usoo helo siduu usoo helo xitaa hadduunu xitaa wada hayn ku dhadhaweeya.
Dhegayso may. Sheegay weeyaan in adeer.
Haday joogaan haaye saddexda ninba waa sidaas.
Waxaan ku farayaa, isug sug in adeer, waxaan ku farayaa haddii tanu dhacday heedhe, waxaad ogaataa haddaba sheekada Muuse Biixi laga hayana heedhe in
Muuse Biixi waa shaksi. Anigu haddii dalka Somaliland dhibaato lagu hayo Muuse uma naxayo, waan dilayaa Muuse.
Isaguba waa shiksi, kamba waa shiksi. Dee maya, waa Ciro, Ciraba waa shiksi.
Anigu Muuse waan dilay. Anigu markaan hay Subeer waa Somaliland kama kaftamo.
May, yaanad ka kaftami, laakiin waa codkii waa la keenaya isagana hadaladiisa.
Waan dilaynaa isaga.
Ah, wax
Anaga anu ma Muuse, anu waxaan ogahay uun ma Muuse mise cid kale.
Adeer, qofna Ilaahay ma aha, qof walba waa bashar, waa
Muuse kuma darin, Muuse ma hubo. Laakiin Anigu reerkayga aan hubo aan ogahay Subeer.
Qof walba waa bashar walaalo, waa bashar. Laakiin hadduu Isaaq isdaba galo, haddii sidan Isaaq isku daba galo, inaadeer wax badan baa soo baxaya, waana la shaqaysanaya.
Inaad horta yaan la istilin, anu dagaalka ma jecli.
Waa shaqaysateen, laakiin waa la shaqaysanayaa.
Dagaalka ma jecli walaalo.
Waa la shaqaysanaya Saaraay.
Yaan la istilin anigu.
Waa la shaqaysanaya.
Anigu weliba ninkii tuuga dalka ku
Waad u dhaxday Habar Jeclo, waad u dhaxday, labadaba caruur baad u haysaa. Adigu walaalo reerna ma tihid. Naagtu hadday caruura u dhaldhasho reero kale, inaadeer naag maba aha, qabiilba maaha.
Dee anigu meetalkay waan wada jecelay Isaaq.
Haa, qabiilba maaha walaalo.
Isaaq ma nabci walaal, waan jecelahay anigu, waa tolkay, laakiin inaadan waxaa la moodaya in lay gumaynaya, in lay gumaynaya.
Adkaatay, ee adkaatay wallah.
Ah, waa lay gumaynayay, inaanan gumoobinna waan rabay dee inaadan taa fiicane.
Wallaahi inaader, maya, maaha de, wax badan baa jira inaader, wax badan baa jira. Wax badan.
Laakiin Waxaan ogahay aniga shaqsi iyo laba kuma darin, laakiin dadkaygu sida Habar Jeclo waad ogtahay, Habar Jeclo waa taqaanaa, nin Habar Jeclaa waa lasoo helaya tuuga, laba iyo saddex tuug baa lasoo helaya, waan ogahay.
Reerkaagana?
Reerkaygana laba iyo saddex tuug iyo waa lasoo helaya, laakiin reerkana way dhirqaysteen. Way u badanayaan.
Ha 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 ha.
Way u badanayaan inaad Waa tan ka hadlayaa, maaha maynu dhirqaysan malihi, laakiin way u badanayaan.
Ha ha ha. Sax sax sax.
Taas ma beentay? Maad igu diidan tahay? Horta maad igu diidan tahay inaad artay ina ma been baan sheegay?
Aniga fikirkayga maaha, waa kaaga adiga.
Aniga kayga waa aniga waxaan leeyahay in ina reer walba waa laga helaya wax quruna, laakiin waa loo kala badanaya.
Weeyaan. Qof waliba fikir buu leeyahay walaalo, fikirkeeda qof waliba fikirkiisa waa u xor.
Waa loo kala badan. Ha, waa loo marka, laakiin anigu waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan tolka isjirin, inaan dagaal dhicin, inuu Cabdiraxmaanna sida si saqran Ilaahay wadanka ugu dhameeyo, inta waxa dadka u dana iyo waxa dalka u dana inuu yeelo. Dadkan la gumaynayo, laysu tirinayo, reerba reer la jiidayo, midba mid laga horgeynaya la iska daayo, raggan mindiyaha cidada lagu gelinayo la iska daayo, sidii ay ahaan jirtay loo wada socdo. Meen qaldanaha?
May, Waaba sidaaba Somaliland.
Ha. Waaba sidaa.
Somaliland in laga horeysiiyo wax walba.
Wax walba laga horreysay, sidii loo wada noolaan jiray loo wada noolaado. Taasaana raggana waa si aadmika aad sheegaysa, Isaaq miyuu qaban, miyuu isdilaa, miyuu kala adkaadaa? Maya inaadir, ma kala adkaan, waa rogmanaynaa. Maantana walaal hub baa yaalay, anu kan ka ooyayeen ka warwarayay waan ogahay intii hore ka hub badannahay, reer walba hub buu haystaa, marka baaba-eenay noqon lahay, deedna cadow bayna kala goosan lahaa. Marka khayr bay noqonaysaa inamada loo geeyena, wallahi inaanan hubo.
Maya, khayr bay noqon walaal, khayr bay noqon insha Allah.
La horta inamada inanka loo geeyey, inan anu inan baan garanayaa inankaas.
Walaal, khayr Allaha ka dhigo. Naa inantaa kalena aynu siina Sahraaya bal sugnaa, bal Nasiimi soo dhawo walaalo. Labadeedu baa dhiranay maanta oo dhan, sorry. Yaa raygeedii baynan timaanaa siinba. Bal ku soco.
Horta walaa isku filanay adigiisa.
Soo qabtay inaadeer, maxaad soo qabsan weyda? Haa.
Ma aniga walaa?
May, ku soco walaalo, ku soco.
Horta walaa waan idin salaamayaa. Haddana anuguna fikirkeyga ka dhiibto. Horta Liibaan Alcadaala xadhigiisa caawa la xidhay. Anigu haddii sirtii oo dhanba laga shubtay, wax xadhigiisa dee macno saa usii badanba uu sameynaya.
Haye.
Because of qof xogtiiba laga hayo, maxaa laga xidhi? Intii aan xogtan laga helin bay ahayd in qofka la xidho oo akoonkiisan lala socday la dowladdu way ogeyd, soo maaha? Oo waxani waxay cid is og bahaayeen xogahan, isagoo keliya muu hadli jirna, dad fara badan oo dee meeshii codadkoodii laga helaya baa jira. Marka waxay ahayd inaanay dadkan isdhiganin, inankana ay gacanta ku hayaan dee ay ahayd oo maxay tirahdee la socsocdaan dhaqdhaqaaqiiso didoona qaarka dee lagu dhahdo war waxaan hadee already meeshan doonayna weyn gaadhnaybe oo waxaan doonayna weyn sameynaybe, dee waxaan walaali naga tagno iskaba saar.
Haye.
Haddii saa tii dhici weyday ay raggaasi guulaysteen, ay heleen na qaateen, ay xiniyahoodii fuuleen oo ragnimadoodii ka shaqaysiiyeen, inta anigu waan uga hambalyeeyay. Ninka in la xidho maskiinka ma ahayn, iska xadhig loogu sii daro ma Qof isagina wixiiba lagala wareego iminka oo reer wuxuu hayaaba ma jirto, intan uu hayana raggaa qayrkiida way la hayaan xogtii. Marka already in qofkii isagoo culays nafsiinaba iska haya, walaa biniaadan baan nahayo.
Reerkii sookan eeg, sookan dadkii ku milmay, sookan badhasaabkii Gabiley la kulmaya, sookan la qayilaya, sookan u dusdusaya, sookan marba meel gaari uu la raacaya, sookan reerkiiba, sookan dhex galay reerkii.
Ma Liibaan Alcadaala?
Maanta waxaanu ka sheekeynayna maani maqlayn.
Maad maqlay maalin ka hadlaynay?
Walaalo, eeg, waxaa la yidhi mataqaanaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa shimbir duulduul badani mar baaf libaax gashaa.
De maya, reerkii baaba kaxaystayba oo reer iyagii baaba la saaxiibay oo kaxaystayba oo la qayibay oo la fadhiisto. Marka waxa weeyaan de waa in la xakameeyo. Magara dadku lahaa waan ka baqayaa ayaaba hadda caadi u kaxaystay.
Sababta loo kaxaysan isku filan isweydiino soo maaha, Liibaan Alcadaala? Sababta loo kaxaysanayo loola saaxiibayo maxay tahay?
Wallaahi anigu Isaaqoo islaayo un.
Walaalta anuu Isaaq layntiisa waxba alaaliya wax maanta.
Islaayo un baa ayaa loo kaxaysanaya, wax kaloo loo kaxaysanayaa ma jiro.
Kulanay maanta Isaaq islaayo cidna faa'iido uguma jirto, annagoo sibara walana faa'iido.
Baa loo kaxaystay, wax kale looma kaxaysta. Anigu su-aasha waad i weydiisay, jawaabteedina waa ku siiyey. Waa intaa inaadeen.
Ma Isaaq islaaya?
Qof walba waa la iska kaxaysan lahaa. Isaaq inuu islaayaa loo kaxaysanaya ha.
Horta isku filanay shalay toolaba Isaaq uu isleynayay walaal, haddii Isaaq dayaanu aanu maxay.
Ismuulayn, Isaaq ismuulayne hal ha Isaaq ismuulayn markii hore, Isaaq ismuulayn berigii hore, laakiin hadduu caadi isku laylaya, hadduu jifi jifi isku laynaya, jifi jifi weligii jifi jifi iskumuu layn Isaaq.
Shalay maanta inankan Alcadaala wuxuu waxaan oo dhan u sameynayey, uu xogtan uu u bahalaynayay oo uu jabkan iyo halaagan iyo holacan
Inay helaan, inay helaanoo waxay dhahaan dhowr iyo 30 sano maanaan helin. Iyagu waxay xil bay ahayd, xil bay ahayd. Hadda maxay inagu u samaynaynaa?
Baa walaalo, xilka miyaa loo gumoobaa? Ma
Xil bay inagu ma xil baynu hadda
Mas'uul noqo inaan raganimo ku doonayo xilkii. Habar Jeclaan ka doonay, Habar Awal baan ka doonay, ka sharaxnaa oo jufo walba leh, Samaroon baan ka doonay, cid walba waan ka doonay. Adeer, lacagtayda iyo afmacaanideydaan dacodka ku doonay. Isaaq maanaan kala qaybin, maanaan kala qoqobin, cidba meel umaan saarin. Garxajiskaa laftigoodan codka ka doonaanan shalay intay soo siinayeen, alxamdulilah baan nidhi, intii diidana rabbilcaalamiin baan nidhi dee. Laakiin gunnimo maan qaadan, dadka maan kala qaybin.
Dee fariidnima baan ku leeyahay, maysaaq buu isku dilay.
Markii
Baas iyo dadkaas.
Jooga, jooga, waxbaa in adeer jooga, meel kale hayna gelina, dhul kale hayna gelina, dhul kale hayna gelina. Walba intay iman iyo halkaas may joogin iyo maxaa halkaa keenay? Iyagu madax bay noqdeen oo madaxweyney noqdeen.
Basaasnimadoodii.
Ku sawir.
La yaabtaa inuu kii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lahayn iyo kii wadaadka ahaa iyo kii wadaadka aan ahayn iyo inaad ninka reer, wallaahi billahi tallahi waxaan malayaa ninka geel raaceen alifbeedkabaad ayaa dhaamo baan u marayaa ninkeena jaamacadda ka baxay adeere ee lagu leeyahay ayaa yaabsan. Bal imika anigu waxaan la yaabanay, imika anigu waxaan la yaabanay, war ninkan inankan anigu iminkan yarkan Liibaan lagu leeyahay, anigu imika waan raacsanay. Maxaad u raacsantay ugu dheh? Eega daynaadere dhibaatadu sameynayey iyo wixii hore sameynayey iyo dhibaatadu hore sameynayey way wada ogeyno oo uu dee gelaya ciidamadii iyo arrintii iyo Somaliland kasoo jeeda wan taa wan wada garan. Bal maanta inaadeeroy markii ay dowladdii uu doonaya uu saaray kursigu uu saaray, haddii wixii laisku wixii ay ku heshiiyeen laisku afgaran waayey, xaqu dee laftu u dilacday, xaqu u dilaaca. Imika labadan is haystaa waa laba nin oo ilmaadeera, hadday is haystaan iyo haddii isdiliyaan iyo haddii jeel xidhan ay dee iska xidhay. Imika ma cid kala xidhay? Somaliland baa loo xidhi waayey. Maxaa loo daba socday imika ina ka yar inanka hala daayo?
Maya, inaadeer, anagu in la daayaba dooni mayno, waayo hadeerto mar hadduu sirihiiba bixiyo, inaadeer jeelka 5ta sana ha u jaro.
Horta walaalay, waxaan kuu sheegay, eeg, eeg, isku filan, isku filan, waxaan kuu sheegay walaal.
War 5ta sana ha u jaraniyo, Isaaq buu ninkan isku diray. Mar haddaa codadkiiba shubay shanta, inaadeer dhegayso, dhegayso, nin shal eeg, nin haddaad aragto tolkaayo.
Inaadeer macaa, nin Isaaq isku diray, nin Isaaq isku diray, nin Isaaq ka soo horjeestay, nin Isaaq dhexdiisa intuu soo dhex fadhiistay u kala qaybqaybiyey, reereer u kala fadhiisiiyey. Inaadeer ma doonayno.
Horta aan isfahano, aan isfahano.
Ma doonayno ninkii Isaaq isku diray, ma doonayno.
Horta fahanku waa
Kuwa aabbahay dhalana ha noqda, ninkii Isaaq isku diray doonayno.
Waan ku raacsanay, waan ku raacsanay, waan ku raacsanay caynkaa, laakiin waxaan sheegayaa maalintuu airportka ka soo degay sharcigii iyo nidaamkii meeshii yaalay soo looma laabin. Haddaynaad arag waa loo laabay. Iminka waxa Somalilantii waxa ka weynaatay mashruuca qolacday ayaa ka weynaatay wuxuu sameeyey.
Taasu kamay weynaan, waxaa ka weynaatay sheekh.
Haddaba maxaa lagu xidhay? Haddaba maxaa lagu xidhay?
Ka weynaatay, waxaa ka weynaatay reerkii shalayto caayil u tirinayay ee uu caayayey buu codadkiina u gudbiyey kowdhe, habeen horena la qayila oo la fadhiista. Badha saabka Gabiiley buu la fadhiyay habeen hore.
Xabarsaafka Gabiley imika wuxuu soo galaa meesha cid walba wuu sheekeeyaa, cid meesha dhexdeedu yimaada.
Waa inaadeer, haa haa haa.
Maya, eeg, eeg, wuu yimaadaa imika, wuu yimaadaa caadi, dhibaato maaha, dhibaato maaha, laakiin
Dhibaato waxaanay u lahayn because sirtii oo dhan baa laga qaaday. Eeg, adigu waxaad u leedahay hadda dhibaato ma laha. Adigaagana hadda waad og tahay inaad wixiiba gacanta lagaga dhigay, waad og tahay laba ninoo ilmaadeerada ay kaga dhigeen. Saasaad u
Maya, maya, caynkaa u sheegi mayo, caynkaa u sheegi mayo. Anigu waxaan ku leeyahay, bal hadda inaad dhinaca ho bedelinay, eeg, dhinaca xun oo bedel.
Uma bedelay because hadda caadi waxaad u leedahay because
Maya, wallahi horta aan dhamaystir, horta aan dhamaystir. Waxaan ku
Waanu dilaynaa hadda, maxaad u leedahay soo dhaweynaysaa?
Waxaan ku maya, waxaan de waxaan ku eeg, waxaan ku bal hadda waxaan ka soo horjeednay, maxaan ka soo horjeednay? Somaliland buu dhibaatay, Somaliland buu xumeeyey, sharcigeedu baabi'iyey, ayaan ka soo horjeednaa, waa sax. Laakiin marka waxaan ka soo horjeedaa, ninkan hadduu qool caday arrinteedii hadduu baabiyo sheegay laba nin oo ilmaadeen.
Qolcday iyo waxaa sheekadu maaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qool caday.
Hadda eeg, adigu hadda sooma sheegay siduu reerkii soo dhex galay. Subeeriyadu xitaa inuu soo dhex galo may ogolaan jirin, soo maaha? Hadda laakiin uu dhex galay, uu la fadhiistay, uu la qayilay, ninkii dhammaaya Gabiilay haystay buu la fadhiistay. Haye.
Oo ka gabilahaas waayo.
Isku filanay, maxaa cusub oo meesha?
Makiiba matii ku magaalada.
Waxaa cusub dee ninkan wixii oo dhan baa laga shubtay niyow, ninkan waa
Ma bara saabkiiba, ma bara saabkiiba?
Ninkee?
Dee ninkan kan bahalkii Liiban Alcadda.
Yaa ka shubta markaa?
Wallaahi waa laga wixii oo dhan waa laga qaaday, in la xidhay sooma ogid?
Haa.
Dee waa la xidhay lagu dhibkaa saas lagu dhahaa.
Maxaa markaa laga shubta markaa?
Haa, wuu xidhan yahay. Waxa laale wixii uu adduunyada wuxuu cod duubi jiray, wuxuu balaayo hayay, Wuxuu balaayo kala wadi jiray. Gebigiisiiba waxaan kugu wixiiba gacanta lagaga dhiga.
Ma Facebook
War waxa lagu haysto mataqaan horta adigu?
Haa, waan ogahay waxa lagu haysto.
Waxaas dhanba maahaba aa sheegaysid.
Inaad sheekadaas waayo way jirtaa.
Waryaa, waxaa laga shubta baa doonaysa Soomaaliya inaan kuu sheego. Waxaa laga shubtaa doonaysa inaan kuu sheego.
Ha, noo sheeg. Noo sheeg, noo sheeg.
Codkii sirta ahaa ee uu huwanta la galay iyo tuu reesha Isxaaq la galay iyo tuu reesha Isxaaq ku jabinayay iyo tii reesha Isxaaq uu isku dirayay, intii oo cod oo uu hayay, intii oo annaga hadda ku
Haddii laga shubto maxaa laga qaadi karaa xitaa?
Maya, saa ma sheegayno kaysoo aan kuxaasiyo wix hadalka maa fahmin. Ninkan waxa soo boostar gareeyo dowladda something something wuxuu doono mucaarada ku noqdo.
Waxa lagu xiray ma taqaanaa? Laakiin soo ma taqaanaa?
Hay, sheeg sheeg waxa lagu xidhay.
Waa ka waxa lagu xiray, waa ka waxbaa laga shubtay, waxa dhanba maahaba ii kaadi.
Maya, inaadeer arrinkaasuna wuu jiraa ee ku soco wad.
Waxa laga shubtay oo wuxuu Facebook kusoo qoray weeye, ma garata?
Maya, waxa Facebook kusoo qoray waanu eeg, waa tallaabadan kale way jirtaa iyaduna, tallaabadan kale way jirtaa.
See looga shubto marka? Waxbaa laga shubtay lambar qaaba.
Kayso, Facebookiisa miyaa la jabtay? Ma noo kharbeeyo Kayso.
Waanu la soconnaa wax kasta uu ku hadlay.
Facebookiisa miyaa la jabtay?
Kayso, aan ku fahansiiyo walaalo, ifahan horta.
Ilmu hasi ama garay wax lagu sameeyey.
Waa run, waxaan uu Facebook eeg, waxaan hadda loo xidhay waa waxyaalahan uu soo boostar garaynayo, laakiin
Waa waxyaabaha recordingka ugu jira, waa waxyaabaha uu ku hadlay.
Walaa horta haya dee balyaro suqurxay ilaa warka.
Koori ka dhigtay oo uu haystay taleefankiisa waa laga shubtay.
Maqal haay.
Waa been weeye waxaas.
Kaa dabageeya inaadeer ninkan sharciga horta inuu ka dhacay moogtaa sharcigiisa UK sharciga markuu ka dhacay.
Ma Baasaboorkii?
Baasaboorkuu ka dhacay.
Ma hadda ku haye.
Marka maadaama la doonayay in waxaan oo dhan loo wada
Ma inaad taas ha ku degdegin, ha ku degdegin.
Waa citizen anigu waan aqaan, anigu waan aqaan baan la joogay.
Annagaa warka baxsanayna, maxaan ugu degdegaynaa? Waanu haysaa, maxaa khaldan dee? Haddaaba timiya xaggaad u leedahay, maxaan ugu degdegaynaa? Wax anagu jira baanu sheegaynaa.
Mee sharcigiisu inuu ka dhacayo waxaan ku degdegin.
Anigu waxaan soo maqlay, isku filanay, waxaan maqlay sharcigiisu wuu xaraysnaayo baasaboor Soomaaliya diblomaasiyu ku soo duulay.
Loola dee dumarku warkaa markay ku horboodaan waa kuwa markay ku horboodaan.
Haye, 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 inaader, haye, inaader, haye,
Inaadeer, ninkan warheedhe kaysow, ninkan ani wey inaadeer.
Sida qolka garoobna lagama helayo miyaa? Maxay tahay qolka balaayada? Anigu waxaan siyaasadayga waa cadaba garoob qolka lagama
Ay, ma garanayo, bal inoo wada idinku, inoo wada bal.
Haye, ku soco, ku soco, ilaahay ku soco.
Kaysaas adiga afartii garoobood guursaday garoob kale.
Kaysi waa balaayo kor. Waar Kaysi makiina Maraykan joogaba balaayadaaba.
Haa.
Wallahi waa balaayo bilaa
Ee, maxaa kuwiina ku tuurtuurayaadna maanta fakaa ka tuntalo maxaa tuurtuuraya?
Isku filanaya horta ninkan waa citizen Ingiriiska. Ingiriiska beriga meeshan wada degnaa baan garanaya.
Maba fahmaysaan waxaan ka hadlayo. Citizenkuu doona ha ahaadee, ninkan anyway waa
Salaam calaykum, salaam calaykum. Maxaa lagu daraa? Wacalaykum wasalaam baa lagu daraa. Ninkaasi waa xidhan yahay. Arrinta lagu xidhayna qof inoo sheegi kara waxa lagu xidhay markaynu shicib nahay reer TikTok kama jawaabi karno.
Waa sax.
Warjinaana cakaaru iman. Iyaynaan ku mashquulin, dad waaweyn iska dhiga haddii kale.
Qabyaaladdu ma iska daysay?
Wallahi isku filay saacad ka hor baan la hadlayay, saacad ka bacdi waa soo Saacad ka isku filay saacad ka bacdi la soo diray waa
Aniga miyaa la taqaanaa? Isku filanay miyaa la taqaanaa?
Kaysow, dhegayso, waraa waryaa waayeelow, qabiilka markaad iska daysay ii
Inaad sidaad ii taqaanaa, qabiilkeebaad igu taqaanaa?
Wallahi iska daa, waxa tahay.
Waaye, in adeertay qabiilkeebaad igu taqaanaa?
Doonto adigu ahaw, laakiin anyway.
Ee, haddaba iyaynaan isaflagaadi, adiga kaa qabyaalad badan.
Adeer, dhegayso, dhegayso. Aniga mar iyo laba iyo saddex waad ii timi, laakiin markaynu ka hadlayno Somaliland, markaynu ka hadlayno, waxaad iska daysaa inaad qof difaacdo. I don't like it. Hadda anigu qolkayga waan ka joojiyey in qof
Dee inaan cid ma difaacay, imika ma war baynu haynaa? Miyaad noo cadaynaysaa waxa lagu xidhay?
Marba system baa la taagay. Anigu qolkaygu haa, mar baa jirtay aan qabiil iyo balaayo kaga hadli jirnay, laakiin hadda anigu waxaan doonayaa reer inaadeer Somaliland waxa kusoo socdaan hadda anigu ogahayo sida la iskugu soo gurtay. Ciyaaro gaabaa dagaal kusoo socda, Isaaq baa la doonaya in la mariyo, ma fahantay? Haddaynu isbaadhbaadhno waynu rogmanaynaa, haddaynu isdabagallo waynu bacayna.
Maye, isbaadhbaadh mayne, Isaaq bayne, dalkana waynu wada difaacaynaa.
Waxan baa la sameeyey, waxan baa la sameeyey, waa inaynu ka gudubno.
Waa si wanaagsan, waan qaatay, waynu wada difaacnaa dalkeen. Ninkan waxa lagu xidhay miyay noo sheegi kartaan?
Inaadeer waxa lagu xidhay dowladduu faragelinayaa, waa kow.
Dee Haddaba dowlad, haddaba u yara kaali, hadalka ii jar. Dowladday u taallaaye, dowladda aan ka dhowr sugno.
Dee maxaan uga war sugaynaa? Waan faalaynaynaa because isagu waa muwaadin, in loo hadlo wuu u baahan yahay qasab. Maxaa lagu
Dee lawyer baa loo qabanayaa, shan lawyer baa loo qabta.
Wakaase, wakaas balkaysoo afkarada, wakaase ninka wakaase fahma wakaas. Hadda muxuu inagu lahaa? Hadda muxuu inagu lahaa? Cid war ka haysaa ma jirto.
Dee waxay maqalay in la xidhay, adeer, haddan kugu celinayaa, oo dabadeetana la yidhi lawyer baa loo qabtay, dowladdaana haysata. Ma lacag buu ka dhacay? Ma dowladdu aflagaadeeyey? War jiraaba cagtaanuu iman.
Kaysoo weydii bal, looyarada yaa u qabtay ku yaa u qabtay?
Dee dowladda u qabtay malaa waa kaa yara qaldantay. Qof kastoo la xidho lawyer baa loo qabtay oo free ah. Adigaaga waa lagu qaban lahaa waa kusoo ashkateeyo.
Allah ya cajiib, Allah cajiib.
Markaa walaalay.
Maya, lawyer waxa laga hadlaya saacad ka bacdi soo baxay, maxaa loo laga qaban?
Maya, dembi Wax alla wixii uu dembi galay waa loo sheegaa ama waa lagu caddayn ama taasuu ka soo bixi doonaa.
Saacad ka bacdi. Dembigu wuxuu galay, dembigu galay reerkiisuu kursi la doonayay waa
Wuxuu doono ha la doono ama ha laayo ama aakhira ha u diro. Ninka Somaliland ma xidhay oo dastuurku ma xidhay? Ha oo maya?
Maya, anagaa xiranay, anagaa xiranay saaxiib. Waa aqilka
Wuu xidhaa saaxiib, dee waay kuu diidi maayo. Haddaad soo eedaysay oo aad leedahay godob baan u haystaa, waxbuu nagu sameeyey, xaq baad u leedahay, waa lagu xidhaya.
Anigu inaan la soo dayn baan doonayaa.
Waa si wanaagsan, laakiin afkaaga kuma jira, laakiin qodob baa xidhaya, caddayn iyo proof baa xidhaysa.
Wallaahi ninkaa inaan la soo dayn baan anigu rabaa.
Walaa horta dhaarta iska daayo.
Maya, anaa rabaa, anaa rabaa. Ma Kuma odhan inaan la soo dhegayso, dhegayso.
Dee waa soo ashkateeyo.
Waxaan kuleeyahay, markaan kuleeyahay bahasha eeg, dhegtaadana waxay maqashaa un waa waxa yacnihii un kusoo dhacaya un qabiilkiibaa saa kuu tallaalan. Anigu kumaan odhan wallaahi baan la soo daynayn, kugumaan odhan. Waxaan ku yidhi wallaahi oo bilaahi inaan la soo dayn baan anigu doonayaa. Anigu maba raba ninkan inuu banaanka yimaado. Ninkan waa inuu Cabdiraxmaan iskaga hayo jeelka, jeelka ha ku hayo ninkan, jeelka ha ku hayo.
Ilaa goorma ayaa doonaysa inuu xidhaado?
Ilaa iyo intuu 5 sano, shanta sano hayo xilkaba waa inuu ku hayo. Soo 5 sano marka hore Muuse kuma xukumin? Soo uma taalla warqadii lagu xukumay? Way taallaa, maxkamaday taallaa warqadii. Hala soo arka, hala keeno, ha lagu rido.
Oo Muuse muxuu ku xukumay? Dee dulmi buu ku xukumee.
Aa weligiiba tiibaa lagu waday. Anagu dadka in dadka layska hor keeno dooni mayno.
Dee adiga imika anu waaran baan kuusoo tiraya qabyaaladda aabaheed baad.
Marahba waa idin dhegaysanaya. Inantu waa runteeda, waxay diidaysaa in la iska hor yimaado. Anigu waa
Yaa iska hor iman? Kaa hor imaan dooneen kula hadlaye.
Maya, eeg, macnaha waxa weeye meesha ka socda ninkan sir buu hayaa oo Horta i dhegaysada.
Si iyuu u shaqaynayay dee. Dee horta iyuu u shaqaynaya waaye.
Waa Balmuudka galo aamu. Eeg, ninkani dad buu la shaqaynayay markii hore, sirar buu duubay, dowladii lagu kacsanaa buu ku dembi ka galay, qarankuu dembi ka galay. Maadaba iminka haddana Cabdiraxmaan hadda kursigii ku fadhiistay, arrin khatara buu ku hayaa. Waa sidaa macnuhu, oo warkii iyo wuxuu duubu dabada geeyay bay ku tiri inantu.
Idinkaa u arkay, annagu ma aragna inankan yar ba iyo taatoona maaha.
Waar bal dhegaysada, annagu waa tan dhegaysan marka.
Ba iyo taatoonahay. Ma ninkii tegay Garowaan ba iyo taatoon?
War horta
Dee wuu u dalxiis tagay oo gabadh buu kusoo guursanayay.
Waa gabadha ma guursana, dhegeyso wuxuu fidmo iyo ciidanka.
Waryaha, baliyo adigu Dowladda.
Horta ha la is dhegeysto. Muud gala.
Dhegaysta.
Ha, islaanta dhegeysta, muud gala.
Dee maxaanu islaan ka dhegaysanaa? Ma war baa haysaa? Gurigaaga ka sheekee dheh.
Waryaahe, waad kacsantahay.
War way haysaaye, dhegayso.
War waad kacsantahay, shaydaanka iska
Adduunka waa dumar baa idiin talin iminke.
Eeda joog jooga, horta muudga gala.
Marka dumarku TikTokta ka baxaan doonaynaa inay taliyaan, horta TikTokta ka baxa.
Adigu dhegeyso horta, ninkan sir buu duubay ku tiri inantu nuxurkeeda aad baan u dhegeystay. Dowladdu maalinta markay
Dee yaa ku yidhi sir buu duubay inanta?
Eeg, ninkan sirtii sir uu duubay baa la shubtay ti inantu. Waa inantu sir.
Dee horta sheekada dhegaysa adeer.
Dee sirtuu hayeen doonayaa, sirtuu hayo.
War ninkan waa ninkan muud naga geli, waxaa nala doodaya horta muud geli.
Filana inaad aragtay xumada xanuunsan horta nin weyn baa tahay, haddaba xishood walaalo.
Wareede,
Oo dadka hadalka
War xishood, eeg, Anigu war ma hayo horta, dhegeyso waxa jira iyo waxa lagu xiran haddana waa waxaa dembi baan ku qaba.
Lambarkeeda qoro alla.
Laakiin inanta markaan dhegeystay qolkale waxay tiri ninkan niman baa ka shubtay codad, sharcigiisa baa ka dhacay, codadkaasna waa codad khatar dadkoo dhan ku ah, waana wixii la ogaayay ee yacni laysku xamanaya lalahaa hadda ciidan baa la jabiyey iyo lacag baa la guray iyo waa wixii uun. Markaas waa 100% waxa weeye in codadkaasu siro badan oo khatara ay tahay maadaama wadankii
Ninkaana waxaa caddeeyey oo markii dambe inoo soo koray waa qof wax kale wixii aan sheegay oo dhan isaguna ka warhayay oo halkan ka
Markaa eeg, waa runteeda inanta mid waan ku raacsana, waxaan ku raacsanahay.
Meesha tan dee wixii nagu dhacay laynagama adkaana, inaka isjabinay, taa waa laysla ogyahay. Marka wixii haddii lasoo fago oo dadkii ina jabiyey lasoo fago oo wadankiina lagu soo duulay oo maxay ahayd Xasan Gurguurta wuxuu hubiya adduun yeelay bari keenay oo la doonaya in lagu qabto, haddaynu inagu dhexdeena isqabqabsano sidii la fashiliyo, dee dowladdii baa lagu kacayaa, mucaaradkii baa ku kacaya.
Boqorada heedhe, Walaal boqoradaanu kaa dhex gelaya.
Haa walaa.
Waxaan la qarqarinayaba heedhe, haddii laba sheego oo aynu hadda nidhaana haba la sheego, yaa horta yaa ku gubanaya?
Waxa walaal ku gubanaya qurxey Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa, sababtoo ah nin kastoo ama dowladda u shaqaynaya ama Cabdiraxmaan taageero ahaa waxa la aaminsan, waa sida anigu ma hubo, waa sida la aaminsan inay dembiyo galeen dagaal Somaliland galeen. Marka wixii haddii la fashiliyo, madaxweynena dhulkii haysto, iska orimaad baa dhici karta. Waxaa dhici karta in reer Somaliland isku dareeraan.
Ma kula tahay Adiga ma kula tahay adiga Cabdiraxmaan oo quraa dhibaata ku imanaysa?
Waxaa dhici karta
Miyaanay kula ahayn xitaa inay dhibaato ku imanayso madaxdii hore oo si
Madaxdii hore walaal, madaxdii hore ku iman mayso. Madaxdii hore markan Ilaahay hortii u hadlo, ilaa adduunka waa la iska tegaya, adduunyada qabiilo ina raaci maayo, Ilaahay baa laga cabsadaa. Madaxweynihii hore anigu waxaan aaminsanahay inaanu wax dembiya
Madaxweynihii hore quraha odhan dee madaxweyne taliyihii ciidanka wasiirka arrimaha gudaha, wixii oo dhan dee waxoo dowladda oo dhan.
maya dowladii hore horta aynu Mid baynu isku fah eeg dowladii hore anagu waxaan aaminsanahay, anigu shakhsiyan, waa shakhsiyan aniga, in dowladda xiniyaha la qabtay, in layskaga duubay meel walba, in la fashiliyo sidii loo
Oo aanay iyadu khalad ba lahayn.
Ma khalad bini aadan khalad wuu leeyahay, anu ma kulli khalad male, khalad iyaguba way leeyihiin oo maamul xumaynta ciidankii buur saareen oo ummadoo dhani kusoo jahat kusoo weerartay baana ciidankii xoojin, ciidankii bedelin, ka soo saarin, way leeyihiin qalad. Anu nina u xamay qalad weyn dowladuna way leedahay, laakiin waxaa kasii qalad xun oo ahluume ah ninka intuu jabiyey la shaqeeyey faqashtii buurtas fuulay ciidankii dusha iskaga taagay, kaasaa dambiilo aad iyo aad u xuna oo ansad way dhammaatay wixii, waana la soo gudbay. Hadda madaxweyne dalka wuu qabsaday, haddana wax wixii ka weyn bayna haysta intaasoo ninabaa niman maaragtay mooryaanihi oo maaragtay ah
Dhici mayso.
Oo maxaabiisoo janankayagii u weynaa ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya kuwa u xidhay inay isaga maxaabiis u noqdaan, inaan habeen iyo maalin ka seexan, wallahi inaanan ka seexan, ayaa jeelkii ku jiray kuwo lamida oo intaasoo nina waxaasoo dhib iyadoo ina haysato in laysku soo weynaha iyo wixii la mucaarata ay fadhiisato, waa lagu kacayaa. Waxa ku kacaya ummadii maxay haytay, waa wax la dhihi dowladdu ha dhacdo, mooshi baa ku iman kara. Innagana waa barbarkeena. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inan kaa yar wuxuu haya inay keligii ku koobnaato.
Okay, eeg eeg. Waayahay, adigu Adigu boqoraday saasaad is leedahay, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dowladdii hore iyo tan hadda joogta mid walba marka tan la kashifo, tanna waxay awoodu u leedahay wax allaale wixii dowladdii hore oo dhan ay waday inay bannaanka soo dhigto.
Isagaa isku bidhahaa. Maya, eeg, aynu mid walaal isku fahno qurxay. Eeg, ma dowladii hore wax ka khaldan oo ka qalloocsamay mooyaane, dee cadow lamay shaqayn dowladii hore. May odhan kaalay ragga laaya, maxaad isu yeelyeelaysaa, oo kaalay dhabarjabin sameeya, oo kaalay dadka laaya, mayna odhan. Laakiin kuwii la shaqaynayay ee iminka inanka yaraa iminka loo doodaya waa inankii yaray maalinta ciidankii la jabiyey yidhi maanta waa maalintii maka la xoreeyey. Marka in laysa soo fogfoga anigu waxaan kugula ku jeclay inaanay, waxaan jeclay aan laysa soo fogfogay, isagana jeel ha la dhigo awalba dambiilu ah.
Muuse Biixi Okay, Muuse Biixi khalad ma ku lahaayeen Gooja Cadde?
Ma aaminsana anigu.
Ha, okay, taliyaha ciidanku khalad ma ku lahaa?
Anigu waxaan aaminsanay Muuse Biixi, anigu reerka Muuse Biixi ma ihi hadda weligaaba hay madaxa
Haa, wuu ku lahaa, wuu ku lahaa walaal.
Taliyaha ciidanku, okay, taliyaha ciidanku khalad ma ku lahaa?
Muuse Biixi.
Haa, wuu ku lahaa.
Walaalo, waa dhici kartaa inuu qalad soo geli karo isaga laftiisa, laakiin eeg, waxaynu ka hadlaynaa fashilka iyo cadow u shaqaynta iyo maxay haytay basaasnimada iyo ciidanka isku dhiibay.
Okay, waaye boqoradda markuu joogay Faysal, markuu joogay meesha la yidhaahdo walaalo, uu joogay hadeerto meeshan oogay joogaanuu tegay ee uu Hargeysa ka tegay. Faysal yaa la hadlay ku yidhi Gooja Cadoo dadkii kasoo guuray tag yaa ku yidhi?
Walaale, anuu Faysal waan la hadlaa, soo maad fahmin?
Horta yaa ku yidhi walaalo?
Horta i dhegayso walaalo.
Oo yaa tahay adigu?
Ilaahay baa
Isku fay may maqlaysaa?
Boqoradda yaa tahay walaale markaad la hadasho adigu yaa tahay? Ma
Anigu in adeertii baana yaanahay dee.
Oo qolo maa tahay, walaalo?
Dee in adeertii baan haan ku dhahay, qolaba way fayn karo.
Inaayada waan garanayaa, ii sheegday ila
Anigu halkan magacay ka sheegba, laakiin adeertii baan waan la xidhiiraa Laascaanood maalin walba.
Waayo, qolo maa tahay?
Haa, dawladdaas waa khalad inaad maantaba waxaan ku haddaan ku
Anigu adeerkaya, adna waxaad i leedahay waxbuu ii yahaye. Ii sheego, qolo maa tahay?
War isku filan bay maqlaysaa inaad iska daa qabiilkeeda.
Anigu raaskiisaan ahay, raaskiisa.
Raaskiisu markaa yaa tahayna de?
Waa rees matar baan eeg leedahay.
Waayo isagu.
Aniga eeg, aniga hay.
Waanu nin Habar Jeclo aho, Faarax Abdulla Axmed Faarax oo muxuu ahay.
Waa inaan Faaraxa Soomaha mana.
Maxamed Axmed markaa yaad ka tahay?
Dee Buraale Maxamed baan.
Hadlaysay kala aamusa.
Naabalin adeer, inanta ciyaalkaygana way soo galeen.
Qolada walaal, Maxamed Axmed yaad ka tahay?
Gabadh Buraale Maxamed aana.
Ha, okay, markaa ma ilma adeer baa tihi mise eedaad u tahay?
Dee maxaa ilmaadeer baan ahay baan ku taagnahay.
Ha, okay.
Maxaa ku daba dhigay maad wada dee Habar Jeclaba sheegatay bas.
Halka ikada naga daa qabiilkeeda halka.
Inta la hadashaan ogahay, inta la hadashaan ogahay, taas waa.
Ha, iyana dhiib. Waaye horta Yurowe waxaa leedahay og iyo Laascaanood waxay isku muuqdaa, leerkooda isku muuqdaa. Meesha waxbaa la jebiyey, waxbaa basaastay, waxbaa caynkan. Hadda annagana basaasa dalka annaga hadda haysana, kacaan baan nahay dalka annaga haddana basaasa, xor baa utii waa nala basaasay, cid aan oranayno ma leh. Shan jeer baa lagu soo duulay, shantii jeerna waa qaqabanay, waa erinay, waa eryanay. Eeg, intaan wax qaqabanaan burinaa. Eeg, shan jeerna la soo weeraray, maxaa naloo qaqaban waaye? Maxaa naloo waay, maxaa meel kuga qabsan waaye? Meesha ma taalo ninkii u baahan.
Koonaad ayagu wucday ku jiraan koonaad.
Ha, muudgal, muudgal, muudgal.
Runta.
Eeg, oog iyo waxaas ku muuqda.
Muudgal walaal.
Aragsane aamus bal hadal.
Maxaa dhacay dee? Oog Ha, layrka iyo Laascaanood iyo oog waa isku muuqdaa.
Hadal, hadal, inaadeer, hadal.
Laandheero ma tahay? Libaax ma tahay? Tag, soo daa, orod, maxaa soo furo, xoog ku gal. Soo jeelasii Burco lama jabsan jirin, Hargeysa lama jabsan jirin. Taga, maxaad la calacaasa? Hebel baa naga xiran, soo daystay dee. Taga, taga oogdee, dagaalama, yaa gacmaha yar haysta.
Waa waxaan muxuu ka
Laascaanood taga.
Uga baxa, waxay hiidkaydu wada gaadh.
Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan?
Waxaan iyuu yahay marka hore.
Maya, sanadka saxdan ku hadal dee.
Ka gala de, ninku hadlaya, ninku ha dhamaysto.
Tahay maxaa loo ooyay? Waa nala basaas, Garxajis na basaasay.
Jawaabo.
Garxajis waa nala basa. Eeg, waa ku basaasaya weliba waa ku karbaashaya. Haddaad waxa saan kuu basaas, dal baa haysateeni, kuwii dalka haystay mee? Maxay tahay? Waana la basaasay, Garxajis baana soo jeeyay, buur baa noo hadda buur noo karo, annaga buur noo kara na basaasa. Ha, maxaa dadkan meesha ooyay 24 berigii ilaa hadda muudgal, muudgal.
Maxaa khaldan? Ninku hadlayaa, muurka ka gala.
Muudgala. Islaamahan maxay garooba islaam naheedhe qolka garooba laga meelaya miya? Islaamaha mid ugu dar, mid ugu dar. Islaamaha rag bay u baahan yihiin. Ah, mid ugu dar aniga horta ilaa waaya muudgala, muudgala.
Ha dhamaysto, lagu daaya, ha dhamaysto.
Waa namaysta, muudgala.
Naawala dadka cabsan lama soo qabto.
Muudgala deeraa ma cabsanin.
Cabsan ninka caayina ka gala muurka, maxaa khaldan? Anaga qofka
Islaamaha rag hadday u baahan yihiin, anaa maxaa loo ooyaya? Anigaa halay soo
joojiyo, ku soco arrinkaagi, naga daayo.
Waaye walaalayaal, waa annaga waxa 5 10 jeerna soo weeraray dalka taa cira qabsaday, lixdaa waddanka qabsaday. Eeg, 10 jeer baa soo weeraray, midna lama jibin. Waa kuwa taas Ceergaaba 18 men la dhigayo meel kasta, 18 men. Ciidanka waa ti la qarameeyey, ciidanka waa kuwa kala dhigay mushaar qaatay.
Sida dumarka u hadlaya.
Naama fariiso adigu, fariiso, fariiso adigu, kale uga
Waryaa, gala muurka in adeer ninku ha hadla, ha dhamaysto.
Gala muudka, gala jibigan muxuu ahaa? Muud gal.
Adna in adeere markuu soo dhaaw saa u soo
Waarkayse weeye ninkani waa jaajaalayska dhegeysta.
Waa muudgala. Maxay ahayn kuwan adeer? Waa nala basaasay, buur baa naloo koray, sidii duu caruurtii baad ooyeysaa 24 hours.
Dhulbahanti ay siyeelyeelaya iska saaraan.
Boqorada in adeer waxaaba tahay bahal jilicsan oo orda iga dego, iga tag. Naagaa jirta kama heleen.
10 jeer baa la soo weeraray waddanka, waa qaqabtay, intaa qaqabtaa karbaashay, cadaabay, aakhiro u diray. Ciidankiina waa qaramay, halkaas loo fadhiya.
Carooltii baad caanaa ka cabtay kaysoo maanta.
Naa Muudgal, maxay naagtan kale ahayd? Maxay tana ahayd? Muudgal, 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 inaad muudgal, muudgal. Adeer macaana, ninkii u ooyaya esnad waxay geli jirtaa Hargeysa.
Anaaga naagu dhale weliba isla dadku.
Ma bal galmudug waxaa muxuu ahaa?
Rag ahayn Hadlayna marfacid kuma ridaya ninkii.
Makastuuma. Nagal kastuumay muudka kastuuma.
War bal hay caayina ku soco.
Nagal muudka dhadee makastuumadan muxuu ahaa beledu?
Waay waay.
Adiga ma Kuwina ninku.
Eeg. Aniga lama wakaad Khaatuma timaada meesha. Khaatuma midaa qabtay iyo mid isku kaadiyaa ka dhiga, mid isku kaajay, qaar baa isku kaajay ha ayaa ka dhiga aniga. Laakiin halkan baa soo ta anu miyaa idhahdaa waa lay basaasay? Maya, waa lay basaasay oran maayo. Reer baa i basaasay oran maayo. Kulli buurta wada kora. Haddaad buur kortaan, haddii aad basaastaan, dalkan anaa horey u xoreeyey, lixlaa xoreeyey, haddana lixlaa qabsaday. Lixlaa qabsaday, had horeyna lixlaa u xoreeyey. Oohin lama rabo. Ma ooyeysaa? Tag, waxaa tagtaa ee dee ee Laascaanood tag dee, or soo xabsida ka soo furo. Oog iyo Laascaanood waa isku muuqdaa, Oog iyo Laascaanood waa isku muuqdaane. Orod orod xabsiyada Hargeysa la jabsan jire, intaa dhaqaaqday xabsiga soo jabso, haddii kale walaal oohinta
War waxaad dhegaysanaysaan waa maxay? Ma dad baa damiiraa ku jira meesha? Waa
Waa bal
Adeer, waa maxay? Waryaahay, dhegayso. Bilaa damiir lahayna maad nin ahayn. Markuu qofku soo dhigo TikTokta saad ku joogtaa. Qofku markuu hadlo hadlo hadalka soo dhigo ee dhammaysto ayaa sida raganimada loo jawaabaa. Lagama soo boodboodo muurka. Jawaab hadda ka soo bax muurka, ka soo baxo, jawaab de hadal.
Dee waxa ka soo baxayo, waxa ka soo baxayo waxaana dhegaysanaysaan baan la yaabanahay.
Ma dhegaysigeeda annaga dhagahayagale adigu u jawaab haddaad doonto inaad u jawaabto. Jawaab.
De waxaanu ku hadlayaaba la yaabanahay qofkan hadlaya nacnacale iyo waxaad dhegaysanaysaa baan la yaabanahay. Waxaanu leeyahay ciddan ula hadlaya waa dhegayso, dhegayso naayaa, dhegayso adiga iyo isagoo nacalaa ku yaal baasarad.
Tag orodo orodo meesha.
Allah, adigiiba ku jawaabay.
Carabkiiyo waxa kale.
War Muxuu ahaa?
Wuu iska celiya ninka, ma iska celisi doqoyo doqontu dhashay.
Waa bal soo qabo, soo qabo bal. Adigu ku wuxuu naag buu ahaa.
Baasara baasar ku dhala.
Soo qabo, wuxuu naag buu ahaa mise nin buu ahaa?
Ninka yana iska celi ooyadaadii doqonta ayada was carabka weyn.
Soo qabo, soo qabo, wuxuu ma nin buu ahaa mise naag?
Waa bahal cuna carab weyn buu.
Laga yaabso wallah.
Kala soo qaban maayo, naga dhaafo. Anaa raba inaan yara hadlo bal.
Hadal, hadal.
Wareedha, qofku markuu hadlayo walaa lama damqado. Ninkan halkaasuu ka hadlaya, meeshan waa social media. Qof miyir qabo, qof waalan, qof cad, intaba waa laiskugu keenaya. Qofna fikirkiisa soo haddaa u jawaabi karto u jawaab. Okay, kiisa walaalo, anigu Hadlaayo waxaan ku leeyahay walaalo, anigu kuma jawaabayo.
Ninkani waalaya baad leedahay.
Waxaa tiri oo dhan baa adaa isku furay oo cid reer Kulmiya inay uga jawaabto ma rabno. Wixii dhacay way dhaceen. Xukuumadii horena khalad way ku lahayd oo iyada gudaha uga tirinaya khalad. Hadda fiiriya walaa, runta lagama cararo. Wixii gudaheena ka dhacay khalad way ku lahayd, laakiin wixii banaanka ka dhacay idinkaa khalad ku lahaa. Idinkuna banaankaad khalad ku lahaydeen, iyaguna gudahay khalad ku lahaayeen. Okay, laakiin haddii Liibaan lacalla uu wax soo fogo, masiibada u weyn idinka korka idinka koraysaa. Sababta idinka koraysaa inii sheegaya. Idinka waxaa lasoo qaadaya cadowga inaa la shaqeysa ka dhacdo inaa gacanta ku lahaydeen. Waa sababta ugu weyn idinku mashaakilku idii qabsanayo. Laakiin haddii la dhaho xukuumaddii hore iyagana waxbaa laga keenaya, dee waxa laga keenaya waa wax gudaheeda ka dhacay. Waa inay Faysal Cabdi Bootaan ku tiri halkaas, waa inay xilka u diiday, waa inay iyadu halkaa ku celisay, waa inay iyadu ciidamada 8 bilood halkaa fadhiisisay. Qofna anigu xukuumaddii hore ah, laakiin waan ogay wixii dhacay anigu xukuumaddaydu ay samaysay, laakiin idinkuma qiran kartaa inaad qalad ka samayseen. Masiibada weyneeda dhex taalana wataa, masiibada u weyneeda dhex taala waa intaas. Walaa runtu cidna kama nixiso. Qalad waad kula haydan wixii dhacay, wixii banaanka ka dhacay oo dhan ba idin gacanta laydinka saaray, halka xukuumadda wixii gudaheena ka dhacay iyadana gacanta laga saaray. Easy peasy, halkaasa kaaga jawaabay. Liibaan hadda halkaa uga imaado maanta shalay toola iga raali noqdo, isku fil noqdo darsanaya. Ninka Mustafa hadle wuxuu yidhi calanka Somaliland ha laga baabi'iyo tawxiidka. Nin madaxtooyada ka mid ah soo hadlay isla saaka, madaxtooyadii Somaliland waxaa laga wada dhigay Wadani. Ninkii dhammaaya agaasimaha u ahaa ee muniirinta soo fadhiistuu ku leeyahay haddaanu calanka Wadani ka dhigno soo anagu meesha ma maamulno. War madaxtooyadan waa meel muwaadin, maaha meel xisbi leeyahay. Waa meel muwaadiniinta Somaliland oo u simantay. Calankay xaq u leedana waa calanka Somaliland iyo tawxiidkaas. Xaq uma laha xisbiga Kulmihii Wadani inuu ka baabiyo isagu xisbigiisa ku samaysto. Hadduu rabo inuu xisbigiisa meel ku samaysto, guryay leeyihiin qof walbo reer Wadaniya, xafiisyuu leeyahay, xafiisyadiisa ha ku dhejisto, because taa shakhsiyadiisa weeyaan. Guri buu leeyahay, gurigiisa xor buu yahay, laakiin madaxtooyada xor maaha walaalo, xor uma aha. Toban dhowr 15,000 oo milyan oo Somalilandra madaxtooyadaas walaalo u tahay hoy iyo qaran muwaadinnimo ay u tahay oo astaan qaran tahay. Laakiin astaantii qaran maanta haddii uu nin leeyahay annagaa maamulne, maxaa idinka galay? Waa ninkii madaxtooyada hadalka intaa le ku hadlay. Haddaanu ku qorno ku sawirno calankayga soo anagu ma maamulno, maxaa idinka galay? Waa agaasimo madaxtooyaa lagu leeyahay.
Intii u liidatay oo dhan baa Wadan iskugu timi. Liibaankan laga sheekeynayo waxaa ka boolshidsan dadka hadda xilalka haya reer Wadanihii jooga Somaliland, dadkaasaa ka boolshidsan. Arrin kaleeta walaa ku dhex dirsanaya, bal dadkana weydii. Jenaraal ka mid ah jenaraaladii reer Somaliland ku xidhnaa Laascaanood baa dhintay, wuxuuna ku dhintay xabsiga Laascaanood. Anigu intaan awoodaya waan raadiyay wax reer Laascaanood. Markii lagu dhahay ninka ayaa dilayna, waxay ku jawaabeen ninkii dilay waxaanu soo qabanaynaa, 18 May baanu keenaynaa ninka ninkii dilay aanu sheegayna. Maxaa ninka dilkiisa la qarinaya generaalka iyo 18 May isku soo beegaya cidda disha loo keenaya? Way ogyihiin, Wadani wuu ogyahay, kamuu hadlin, cid umuu bayaamin in generaalada dhinteen. War uma hayo, hadduu war u hayona uu naga qariyey. Marka inaad meesha waa laysku qasan yahay, waa laysku qasay. Liibaan baa sheekada lagu qaranaya generaalka dhintay ayaa mala Liibaan dartii loo xidhay dala jira ayaa la buunbuunin, anagu fahmi mayne.
Haa, Ku socdaa haa, waxa weeyaan.
Haa.
Xamse, ku soco.
Isku filan, isku filan, waan ku salaamaynaa adeer.
Kaa qaadna, ku soco.
Dee Kolley xoogaa waa la iska kaftamaya doona. Waxa weeyaan dee ninka Kaysina waa odagaas, waa iska waa xerigo, waa hadallada uu iska tuuraayo, wax weyn mixiisu maaha. Inantii halkaa ka degtay dee lahayd waxa weeyaan xukuumaddii hore dee dembi ma lahayna. Dadku horta kolley inay kala gartaan waxa weeyaan eg xukuumaddii hore dee dalka madaxweynaha mas-uul ka ahaa, mas-uuliyadda wixii dhacay madaxweynaha dee isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, laakiinse wixii kale ee de waxa weeyaan dee caqabadee ku yimi madaxweynaha ee waxa weeyaan ama dee dadka reer Somaliland kaga yimi ama institutionadii waxa weeyaan mucaaradka ahaa kaga yimi marka la eego waxa weeyaan, laakiinse waxa weeyaan dee madaxweynuhu isagaa dalka mas-uul ka ahaa, mas-uuliyaddu iyagay saarnayd. Haddii wixii dhacay waxa weeyaan iyadoo dee waxa weeyaan qoladani haddii ay basaasaysay iyo haddii ay ciidanka qaranka waxa weeyaan dhibaato u geysanaysay, intaba waxay ahayd inay dee waxa weeyaan iyagu ay sidii ay uga hortegi lahaayeen iyo sidii maaraynta iyo waxa weeyaan ayay ahayd. Waayo nimankani dee iyagu mar walba waxa weeyaan sidii ay harina dee u odhanayeen, iyagoo hadday doonaan dee waxay doonayaan samaynaya oo waxa weeyaan meelo badan dee waxa weeyaan ka samaynaya waxyaabahan wanaagsanayn oo qarannimada ku wanaagsaneen oo dalka ku wanaagsaneen. Dee ayay haddana iyagu dee mar walba waxay taagnaan oo dee dalka mas-uul kama nin oo dalka ma maamulno. Marka waxa weeyaan dee taana waxa weeyaan waa runoo dee dalka markaa iyagu mas-uul kama yahay. Qarannimada Somalilandna waxa weeyaan dee waxa lagu ilaalin karaa waxa weeyaan marka ka dibadda ka jooga iyo waxa weeyaan kursiga dibadda ka jooga iyo ka ku fadhiyaaba, marka waxa weeyaan sidii loo ilaalin lahaa waxa weeyaan qolo waliba waxa weeyaan diyaar u tahay ee aanay jirin. Laakiinse haddii ay noqoto dee Soomaalidu waxay tahay awr nina dhan rarayo nina dhan furayo, waxba ma hagaagayaan. Laakiinse mas-uuliyadda adduunka waxa weeyaan cid lama yidhaahdo waxa weeyaan ciddaasa, dowladuhu ma yidhaahdaan marka wax dhacaan lama yidhaahdo mas-uuliyadda wax halkaa ka dhacay inagu ma lihiin, ciddaasa waxaa geysatay. Dowladdu waxa weeyaan xitaa haddii ay kuwani cadow haayeen, dowladnimadu waxa weeyaan dee siday u shaqayso inay bay ahayd ay dowladdu waxa weeyaan dee ka hortagto, soo bandhigto waxyaabahay khaladaadkay gelayaan oo waxa weeyaan ay ummadda u bandhigaan dee. Laakiin inagu xukuumaddii tagtay dee intayna soo hordhigan may odhan waxaasoo cadcad oo evidence oo caddaanaba la hayaado waxa weeye kiisa oo waxa weeyaan ay nimankaasu galeen xisbiga mucaaradka ahaa ee waxa weeyaan dalka ka jiray. Marka mas-uuliyadda waxa qaadaysoo leh dee madaxdii hore ee dalka, madaxdii hore ee dalka leh. Qoladaa horena wixii xumaysan iyagaa lahaa, wixii wanaagsanaadana iyagaa lahaa. Dadkeenu yaanay caadifada yar ha la iska ilaaliyo oo waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, waxa weeyaan Somaliland ninka dee waynu ognahay dad maanta dee waxa weeyaan waynu garanaynaa dad reer Somaliland oo shalay toole ka qayb ahaa wixii dhacayay oo waxa weeyaan hadday qoraal tahay, hadday media tahay iyo hadday ficil tahayba muujinaya iyadoo sida cadowga dee ficiladay samaynayeen. Maanta waynu aragnaa dee ina dalka la keenay oo waxa weeyaan waxyaabo fara badan bay dee muujinaysaa markaad si toosa usii eegto. Dee kaa maanta la xidhay baa ka mid ah. Ka maanta la xidhay looma xidhin arrimo qaran iyo waxa weeyaan kiisas uu qaranka ka galay, arrimo daneed iyo waxa weeyaan shakhsiyaad gaar ah oo waxa weeyaan ay dana gaara isku haystaan ayuunbaa loo xidhay oo waxa weeyaan waa wax dana gaar ah oo cid gaara wadato weeye. Laakiinse arrimo qaran looma xidhin, umana xidhna. Kuwo kaloo lamid oo fara badan baa iyaguna dee dalka joogo waxa weeyaan shalay tole markii ciidanka dhibtu soo gaadhay iyo markii waxa weeyaan dalka lasoo weeraray intaba waxa weeyaan la safnaa waxa weeyaan kuwii dalka soo weeraray oo Af iyo aadin ba ugu dagaalamayay. Marka waxa weeyaan tuhunada faraha badan lee dul hoganaya waxa weeyaan xukuumadda maanta meesha qabsatay iyo kuwii shalaytoo dul hoganayaba. Innaga wax maanta ahaan lahayd intii xukuumaddii hore waxa weeyaan kiisas cadcad ay ummadda intay hor keento tahdo ciidanka qaranka saasay dhibta u gaadhay, ciddaasaa basaastay, ciddaasaa waxaa geysatay, waxa weeyaan ummadda loo hor keeno. Laynama hor keenin xukuumaddii hore, mucaaradna muu keenin oo iyaguna waxa weeyaan may odhan sidaa iyo sidaasay. Waayo marka waxay muujinaysaa ina faraxa dhiigga lagula wada jiray oo cid waliba waxa weeyaan ay dee dembiga qaybteeda wadatay. Dee laakiinse inagu Cabdiraxmaan dalka markaa madaxweyne kamuu ahayn, sabab loo yidhaahdo kaasuna muu lahayn kiiskanna kiis buu leeyahay. Waxaa inoo caddaynaysa ninkaas inaanu dalka dee madaxweyne markaa ka ahayn, wax kastoo dhacayna uu isagu waxa weeyaan dee sababaynu naahno waxa weeyaan loo yidhaahdo ama maanta loo qabsado ma caddaanayso. Laakiinse haddii xukuumaddii hore kiisaska keeni lahayd oo odhan lahayd ciddii dembiga gashay waa tan, waa iyaga hor keeni lahayd, dee maantan waxaa qabaa ina wax badan aanay sidan ahaadeen. Laakiinse xukuumaddii hore intay wixii dhacay waa la aamusay, wixii halkaa ka dhacay juuq lagama odhan, cid looma keenin, taliyo ciidanka lama keenin, cid kiis ahoo loo hayo haba yaraatee ma jirto, waa la aamusaa. Marka aamusaantaas waxay ku muujinaysaa ina meeshaa wixii ka dhacay ay tahay wax gacanta lagula wada jiray oo mucaarad iyo muxaafidba ay dee iyagoo un waxa weeye inagu rasaasta isla dhacaynay. Marka waxba yeena kusii dheeraan, wixii jooga unaynu ka doodno. Halkaasna waxa weeye waa laga yimi, waxa dhacay bay ahaayeen. Waxaan maanta taagan in laga hadlaa waa muhiim, iyo dadyowga noocan iyo xukuumadda dhaqanada noocan ee maanta dee siyaasadda ay maanta ka muuqato, taasaa malaa muhiima in la falanqeeyo. Wixii kale qabiil iyo in la reeray ina aasiyanayo kolley ma fiicna, xoogaa ka yara gaabsano oo reernimada haddii inagu su yara muuqno kolley dhib bay noqonaysaa. Marka meelahaasaa kusoo koobaya.
Horta xabsi xamso taariikha Ma intaas oranaya, waa kaga baxaya intaas oranaya.
Ku noqonaysaa u kaadi inaad arday.
Xamsow, laba arrin baad ka hadashay. Waxaad tiri dowladda horena may keenin macaaradkii iyo wixii dhibaatada waxay sameeyeen, waa runta number one. Number two, dowladdan cusubna isku filanay may keenin dowladdii hore waxay samaysay, taliyihii madaxweynihii dowladdii hore waxay samaysay, wixii dalka ka dhacay, sidii wax loo qabtay, wax alaala iyo wixii mucaaradku ay sameeyeen, hadday wax basaaseen, hadday ummad kale la shaqeeyeen, tanna may, tii horena may keenin, tanna may keenin wixii dhacay. Horta waa runtii ninka, taasi waa intaa wey. Laakiin mid baa inii sheegaya, nimayow, runta miyaa diidaynaa? Waa maya. Meeshan kacaan baa qabsaday reer hadda, tii horena kacaan reeray ahayd. Meeshan dadka jooga meeshani Somaliland, dadka Somaliland sheeganaya, anu tan u arko waa been weey. Wax muwaadin horta ma jiro, kulli waa reer, reerkii qabsaa muwaadin. Hadda anigu calanka guriga wada calan baa ka dhiga, berigi hore calanka ma soo qaadan jirin. Dalkiiba kuwii hore haystana sidaasay ahaayeen. Maanta calanka Soomaaliya wada sitaan. Hadda day Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Calanka Somalilandna waa wataa qofkaas day wax soo qoray kor la dhahaya isku filanaya maarata qofka day waa reer Somaliland. Fiiri calanka sito, calankii bal soo qaba bal. Soomaaliya Soomaali baa leh, waka waa dowladdii, waa dadkii hore waddanka haystay, muwaadin may ahayn. Meeshaan waa la cunayey, meeshaan lama kala jeclay, wixii maxaabiis laga dhigayo, wixii la qaqabanayo, wixii maxaa cunaa maxaa cabaa wey ayay ahaayeen. Muwaadin dhaba ma reer Somaliland ma jirto. Anaa hadda kule qaata waxaan Somaliland inay dhab ka tahay, waddankani inuu go'o, waddankani dowlad noqdo, horumarka qof kuwii hore iyo kuwa midna ma jiro. Anigu waa taan aaminsanahay wey. Ha kuwii ka dagaa wada ooyaya waa kuwa soo qaatay Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa buu leeyahay. Hay shalay buu ka degay, waa kaa waa la wada ooyaya, geedii baa la saaray. Aniguna haddaan qabsaday calanka, hore ma qaadan jirin, laakiin maanta waxaa gurigayga suran sawirka Ciraa ii suran, calankii Soomaaliya ii suran, kursigu macaana baa taagana, kursigu macaana, kursigan baasi macaana, dowladnimadu macaana baa taagana. Shalayna ku yeeysay saasay ahaayeen isku filanay. Anigu waa taan aaminsanahay.
Way Halkaa dhig Kaysow, aad iyo aad.
Aniga
Wallaahi billaahi rumarkaa halkaa dhig.
Inkaan inaadeen inkaan had meeshaan hadba reerkii qabsaa muwaadina. Waryaa, gurigayga meel kasta calan baa suran. Weligay ma qaadan calanka Somaliland, ha weligay ma qaadan. Hadda gaarigayga xitaa calaamaha meel kasta ka suran ma qaadan jirin. Waxaa qaadan jiray kuwa dalka haystay, kuwii dalka haystay. Hadda kaa kor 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 leh muxuu kusoo qortay? Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa reer Samatar, waa reer Samatar, waa aqaanaa wakaa, wallaahi waa reer Samatar wey. Ay shalu ka degay, geeduhu saareen geedaha. Nin war habar jeclaabaa muwaadiniinta u baahan tahay isla Somaliland. Hadda qurbaan joogno, Habar Jecla hadday waalatay, hadday waalatay Habar Jecladiina. Habar Jecla hadda TikTok ku waalatay iyaduna. Waa lagu daartay, waa lagu daartay, balaayada waa lagu daartay, balaayadii baa lagu daartay. Qol kastoo Habar Jeclaa tegaya, balaayaa ka socota Soomaaliya. Brrr, balaaya ka socota ee isku filanay. Marka maxaa qurbaha Somalilandnimadu iyo saaqnimadu Habar Jecla bay ka dhab ahayd qurbaha, wallaahi wallaahi billah, ma garate? Marka walaalayaal, kacaan baa waddanka qabsaday oo reer baan nahay, reer baana ka tuurnay walaalayaal. Reerkii mudaharaad baana socdaa intaan dalka haysano. Kii dalka wax ka qori jiray, kii ummadda maagi jiray, waxaaba soo galaan leena masallaha dejinaynaa, masallaha lamana hadli kartaan. Ha lamana liima cadaala annagaa xiranay dee, maxaan ka galay liima cadaala? Kama hadli kartaanba, annagaa xiranay, dana khaasaan u xiranay. Aamus baan ku nidhi in adeer hawshaada wado. Maxaad doonaysaa adigu? Maxaad doonaysaa u baahanta? Ha staffaan siinay, staff mushaar baan u qornay. Maxaa ku waqlay? Muud gal baan ku uri, muud gal. Walaalayaal, aamina, aamina baashu.
Hay,
Ha, aamina, runta qaata.
Waay, war waa idin salaamaya. Horta anigu waxa weeye qolku qolaalka munaafaqada ma galay. Waxa qolkan isku filan waxaan ku jecelahay waa reality baa laga hadlaa, niyaddaa laga hadlaa. Qof walba waxa weeye caloosha waxay kugu jira ka hadal. Waa jecelahay aniga horta, I like this topic. Marka waxa weeye anigu horta waxa weeye dee Kulmiyaan ahaa, Subeer Awal baan ahay. Waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, calankii horta kaa qoortun baa iga hadhay, run baa fiicane haddaba wallahi.
Waka waa runta.
Okaadi, okaadi, waa sii wadaynaada il munaafaqadu ma fiicne. Kaa qoorta igu jiran waa isku ilaaway ilma adeeraya. Sababta wixii waxa weeye Somaliland lagu sheegayaa horta marka Ilaahay laga baqayo, Arab iyo Habar Jeclo halkaa naga dhiga, Habar iyo Habar Jeclo waxa weeye nimankaasi waa qadiyadii waxoodu. Laakiin labadan reer kale waxa weeye reerka Garxajisa waxa weeye, laakiin dee balaayo balaayo kasoo xaalaystaa. Horta waxa weeye Garxajisa weer awal Somaliland waxa weeye ictiraafkeeda reerka hortaagan horta weyn adeer, run baa fiican. Waayo iminka Liibaan Cadaalad qaar waxa la yaabaya haddaad aragto waxa weeye Kulmiyaa waa munaafiqiin weeye. Waxay la yaabana inagoo shal Caydiid baynu wadano, waxa weeye Ibraahim Caydiid ayaynu madaxtooyada ku casuumayn, waanu ku soconayay Turkiya, ma garanaysa? Marka ilma adeerayaal, Somaliland goormaa la heshiinaya? Waxa la heshiinaya marka waxa weeye dad sida Arab la noqdo ee daacad baasha loo noqdo. Arab waxa laali waxa ku hayaa ma jirto. Habar Jecel madaxweyne bay noqoto, saddex xisbay leedahay. Laakiin de ninkaasi wuxuu aaminsan yahay isaaqnimada iyo Somalilandnimada. Somaliland weliga la ictiraafi maa. Iminkaan wax ka shaqeeya asxaabtayda iminkaan anigoo wada harti, xitaa ma casuumo qof isaaqa, ma garanaysa? Waxa weeye ma aamino xitaa. Waxaan u haysaa inuu waxa weeye xog iga qaadayo. Haddaba wallaahi waxa weeye adeer isbahaysi baan samaystay, ma garanaysaa? Waxa weeye haddii Ceerigaabo imka la soo galo, hees baan diyaarsay anigu, hees baan diyaarsay. Xagaad Ceerigaabo geysi? Waxaan u haystaa in, ma garanaysa, karaamadeedu ku jirta de. Waayo shalay tolal Ascaanood way geysahay hor fadhiya. Adeer wuxuu ahaa taageere SSC buu ahaa, ma garanaysa? Maanta uu ka xun yahay in SSC ay maamul noqoto.
Kuma jirin kuwaas.
Ukaadi, ukaadi niyo, ukaadi dee. Wax waa adeed Liibaan baa ku jiray, Liibaan maanu kuma tilin oo caaqilkaagii. Caaqilkaagu waxa weeye maalintii 25-ka August ee waxa weeye layna soo jebiyey, laynama soo jebin, waynu isjebinay dee. Ilaa rubbaa fiican ilma adeerayaale. Adeer waa dabaaldegaysa 90% dhalinyartaada waxa weeye Liibaan way aaminsantay, caaqil baa u taqaanaa. Wuxuu lahaa Maka iyo Madiina laga ayaa lasoo gala. Waxa weeye generaalkaaga waxa weeye oo fareen waxaan ahay buu lahaa Yusra Jimca dhashtay. Anigu laakiin dee baan in yar baan kaaga fiican kaysawo ila waxa weeye reality-ga la isu sheegaa. Anigu weli maan noqon de, waxa weeye awal harte weli maan noqon. Horta darajadaasun baana gaadhin, laakiin de adigu darajo waxaad gaadhay ilaa waxa weeye Yusra ilaa isaaqnimadood gubtay. Horta subxaan Allah, subxaan Allah, horta halkaa ma gaadhayo, waxa weeye waa ka aaraaranaya. Laakiin wixii ka sokeeyaba waxa weeye Somaliland waxa yaroo kordhaa imika anigoo iga naxaya, run baa fiicane. Waan ka naxaa adeer, magaran siduu salay uga naxaya kaysade, ila run baa fiicane. Wallaahi Somaliland maanta in laysku yaaco waxaan u arkaa sharaf iyo karaamo iyo sharafta Subeer baan u aqaana iyo Kulmiye iyo sharafta Kulmiyana u aqaana, ma garanaysa? Aad iyo aad. Markaa goormayn waxa weeye Somaliland haddaba gaadhaysaa baraare iyo waxa weeye bashbash waxay gaadhaysaa adeer marka waxa weeye aynu ka dhigano xukunka wareegto intaynu dastuurkan soo waxa weeye dastuurka anigu khibrad baan leeyahay, adeerkii baa qore, inaynu ku darno wareegto xilka maalin Habar Jeclo, maalin Garxajis, maalin Awal, maalin Ayuub. Intaasu baynu kaga badbaadi karnaa munaafiqadan jirta. Haddaba wallahi halka arrinkaa waxa weeye aada ugu fiirsada.
Qofka daacaddaaba inaan waxa weeye Somalilandna u fiican. Somaliland waxay kusii jiri kartaa imika nimanka Puntland sababtay u burbur lahayd ma taqaanaan? Waa wareegto, way wareejiyaan xukunka, ma garanaysa? Iskuma qabsadaan. Ma iyagoo buurasaaran baad aragtay? Ma nin waxa weeye kasoo baxaya baad aragtay? Waxa weeye hartinimada xukunka way wareejiyaan. Dhulbahantana madaxweyne ku-xigeen baa la siiyaa. Majeerteenka waaweynna waxa weeye kursiga way isku wareejiyaan, ma garanaysa? Maalin waxaa le waxa weeye ilma Salebaan oo dhan kolba inaan Salebaan lagu wareejiya. Markaa Somaliland niyo xalkeedu waxa weeye intaa in ka badan waxa weeye uma si dul qaadan karto. Imika hadday sidan ku socoto daahir waxa weeye macquul ma noqonayso. Imika haddii waxa weeye sidee wiilka imika Subeer Awal ee shalay xukuumaddiisa waxa weeye lugaha la qabanayo lagu basaasayay, maanta dagaal daacada ma geli karo. Run baa fiican, 20% weeye inta geli karta, laakiin 80 wuxuu ka shaqeynayaa waxa weeye, ma garanaysaa, dee dimindaabiyo. Wuxuu aaminsan yahay haddii waxa weeye maanta Laascaanood xukuumadda Ciro qabsato in waxa weeye kaftan ka xidhbayo, waayo shalay baa isaga lugaha lagu dhegay, waa lagu fashilinayay dowladdiisa. De raggu markay reality ku wada hadlaan ee xaqiiq lagu wada hadlo ayaa la isfahmi karaa. Nin markaa maxaa inoo xala? Anu xal baan hayaa. War xukunka aynu wareejino oo soo sanadka waxa weeye Habar Awal kama bixin, Habar Jeclo waxa weeye magaranaysa ha lagu wado, Arab ha lagu xogsiiyo, Ayuub ha lagu xogsiiyo, Garxajiisa markaa sababta waxa weeye mar aynu xidhno. Xalku waa kaa. Haddii sidan laakiin lagu socdo, Isaaq wuxuu noqonayaa badhna horgalbay noqonayaa.
Toljecelana ku xij.
Tol Jeclo dama Habar Jeclo isku qaado, idinku kala qaybsada.
Toljeclo naguma jiro walaal, Toljeclo naguma jiro.
Waay tol jecel markiis ee waa in la xisaabtamo.
Toljeclo aduu kula degaayo, Cabdiraxmaan buu raacay oo xaggaa galbeed la degaa annaga.
Ha, markiis ha la siiyo, waayo isaguna waxa weeye dee afartii wuxuu ka mid yahay, ma garanaysaa, Habar Jecel ka mid yahay.
Ka nagama mid ah walaa, naguma jiro. Khalad baad u fahanteen because idinka adiga Cabdiraxmaana buu kusoo raacay isagoo boqornimada haystuu intuu kusoo raacay galbeed kula yimi.
Laandheere waayo, isagana ma garanaysa markiis ha la fadhiisiiyo.
Kula degaa, waanad ogtahay inuu Hargeysana dego, Gabiila shishadeeda inuu dego waad ogtahay. Maxaad isku nasaqaysaa?
Ha, markaa isagana ha la siiyo madaxiisa, ma garanaysa? Xalku waa kaa. Maxal kala haysaan imika darsan ku soconnay imika adeer waxa la gaadhay heer imika anigu aan u arko waxa weeye waxaan Garxajiskan iyo Habar Jeclaba bayna cadow yihiin baan u arkaa anigu imika. Heerkaasaa la maraya. Shalay tool Garxajis wuxuu u arkayay Isaaq oo dhan.
Yaa Markaa yaa libaaxow, markaa labada Habar Jecel Garxajka yaa sii necebta?
Ee ruuxaasi waa munaafaqade. Waxa weeye markaas Habar Jecla dee cadhadan baa kula dhacay, ma necbiye, laakiin adiga de waxaan kuu arkaa inaad yuhuud yar baan kuu arkaa saad shalay igu arkaysay. Ee Habar Jeclo way soo dhinaca cararto, isaga cadhow baa kula yar dul dhacay. Markaa realitygu muxuu yihi? Realitygu waa maxay markaa? War nin kursiga ma wareejin alma adeeryaal ilaa Arabna waa soo socdaa imika, waxa weeye isaguna waa waalanaya. Haddii waxa weeye waalidan way gaadhaysa, waxaan caaniya nabad ahayn waa la kala qaadaa. In badan buu samriyay isaguna odayga Arabna intaanu waalan iyo waxa weeye Ayuub aynu ka gaadhna ilma adeeryaalo dastuurka lagu daro wareeg.
Maxaabad Isaaqba u siinaysaa? Maxaad u odhan weyda Samaroon hayna maamulo?
Samarantuna maamulaysa Soomaaliya halkaa soo gaadhay. Ma haddaanu maalintiina Cigaal ku dardaarmin Daahir Riyaale halka martuu Salmanaa soo gaadhnay, soo ma ogdi? Sidaa waxa weeye koonfur bayna soconi lay. War ilma adeereel, markaa xalki waxa weeye.
Anigu 30 sano kursi ma haysan adigu, laakiin adoo Muuse madaxtooyada fadhiya ayaad calankii Soomaaliya soo qaadatay. Taas ma xaq baa?
Dee calanka Soomaaliya haddaan kugu xumaynaya, jamhuuriyaddan berida weyn lama ku xumaynaya.
Anigu 30 sano dalka ma xukumay baa kuuri haye.
Haya, jamhuuriyadda ma necbi, adaan ku necabaa wuxuu kugu fashilinaya daynaadeen.
30 sano miyaad xaqa aqoon? 30 sano waxaa ma arag baan kuuri, laakiin adigu magaalada eeg, su-aal weydiinaya. Adigu wadooyinkaaga waa kuwa haday, wadooyinkaaga waa kuwa 30 sano dalka ma xukumin. Adiga maxaa ku waalay?
Aniga adeer waxa weeye kursi baan dhadhamiyey. Dee bahalka haddaad dhadhamiso iimaan ma lihid, iimaanku cirkuu tegaya baraad artay.
Wadooyinkan ma garanaysaa?
De waa garanaya, waddada waa Berbere Hargeysa udhaxaysaa.
Mayo, ma dhaxayso, waa galbeedka, waa galbeedka wallaahi.
Tahay taa waxa weeye Ilaahay baa halkaa dhigay oo haddaad
Inaad idhaahdo nimcada haysto 30 sano waddanka xukumay soona noqon kara oo dalkii xunka haddana 5ta sano kabacdi qaadan karaya, waxa kuwaaloo sidaa kaa dhigay maxay tahay inaad?
Dee adaa ay bareen adeer, waxaan adaa dhaqan xumadan day barayo anigu xadka kama
Waaya, caddeen ma igu haysaa? Dowladdaada maxay igu caddeen weyday in anugu dalka burburiyey?
Dee inaad waxa weeye dowladdu waxay kugu caddeyn weyday, allaahuma salli calaa Maxamed, dee kaadh yaro waxa weeye beenabad inaad xoqatay, ma garanaysaa? 30 sano oo miyaad waxa weeye udub joogin adigu dhibaax ku fadhiya udub miyaad lahayn? Waxaad ugu sheekeynaysaa.
Su'aal ku weydiina walaal.
Horta 30-ka sano beentaa in adeer horta u kaadi.
Maya, su'aal ku weydiinaya, su'aal ku weydiinaya.
Maxaad isugu sheekaysaa?
Yani wixii ka dhacay
Maya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal inaad
Maxaa loo soo bandhigi waayey buu
Wadanka iigaa su-aal ku weydiinaa, wadanka adigaa xukumay.
Ya mucaaradka xaq u lahaa waxaa.
Ilaa ikaad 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 ilaa ikaad su-aashaada ku weydiinaa, waa sheekaysan oo kaftamayna, xumaan ma jirto. Dalka adaa 30 sano haystay, haddaysan ahayn wadanka deegaankayga aan sidaas u laami uga dhigo, maxaad iigu caddan weydaa in haddaan ku basaasay, haddaan maxaabiistan ka dambeeyey, haddaan dalka anigu baabiye basaas ahaa, inaad igu caddee hadda? Maxaad iigu caddan weyda? Caddeyn keena.
Inaan caddayn waxaa kugu filan liibaanka halkaas saaran maalintii la jebiyey ciidamada maanu lahayn maka yimid diinaan ka jecay maka yimid diinaan
Waa TikTok iyo barnaamij.
Ka jecay maka yimid diinaan Twitter gebigeeduba.
Waa TikTok iyo barnaamij kama Proof keento.
Inaa horta waxaas waa munaafaqada, laakiin reality waxa weeye dee inaa waxa weeye waddadan maxay u mari weyda baa tiri dalkayga tani. Horta waddadan inaa waxa weeye dee waa xilligii Siilaanyey waxa weeye la bilaabay. Dee Ilaahay hadduu sallaxlayay oo ku dejiyey ood weyne aniga dee Ilaahay canaano dee kaysow. Horta marka reality laga hadlayo waddadani waa waxa weeye nasiiba meesha waxa weeye kusoo martay istaraatiijiyad iyo ganacsi Etoobiya kulmiyaana waxa weeye Siilaanyana Ilaahay u naxariistay waxa weeye dee barnaamij ka keenay oon maban jooginba markaa meesha. Marka haddii ood weyne la marinayo waxa weeye iyo oo Etoobiya xaggay naga xigi lahayd in adeer oo istaraatiijiyadda Ilaahay ku dhigi lahaa waa lagu marin lahaa. Taasi horta waa xaqiiq wadadan iyo waxay horta waxa weeye
Waa Jigjiga yar idaacaddii weeye.
Ee Jigjiga dadkooda dhistay. Ilaahay haddaanu ganacsado kaa dhalin maxaad ii canaananaysaa? Niyu Hargeysa degantay maxaad u dhisan weyday Niyu Hargeysa?
Nimankaa dalka isku filan, nimankaa talo subeereed runta ma sheegan karaan dalka iyagaa haystay.
Waan idin salaamay dadka kalena dashiyo annagana inaad mayraha ku darsan karnaa wax.
Soo dhawow. Ha qaado qaado inaade.
Naa inaadeer
Ku soco.
Inaadeer waan idin salaamaya kulligiinba. Yar baan idinku darsanayaa ee horta inankaasan doonaya in hadal ku idhaahdo le maxaan ku dhahdaa macaaradku maxay iyaga waddanka fashiliyey, maxaan ku dhahay qarankii jebiyey. Inaadeer macaaradku waxba maynaan dhiibanine, maxaan ku dhahay dowladdii iyo madaxdii inoo shaqaynaysa.
Anigu kuma odhanaya been iga sheegi, anigu ma waan odhanaya iga sheegi.
Maya, dee meeshaan ka maqlaya walaa la dhegeyso hadalkan soo koobaya, waan ku dhegeysanaya, dhegeysadee markaasaad ka hadli doontaa. War madaxdii aynu mas-uuliyadda waddanka aynu u dhiibanay loo dhaariyey ee qaranka iyo madaxweynaha qaranka, inaadeer madaxweynaha qaranku inaadeer waa taliyaha ciidanka, asaga inaadeer mas-uuliyadda xaqu lahaa. Haddii dembi ay muwaadiniinta reer Somaliland ama mucaaradku dembi ka galeen wadankana, asagaa looga baahnaa inuu soo caddeeyo oo maxaan ku dhahay garsoorka xeeraalinta soo mariyo wixii dembi galay ee waddanka dembi ka dhacay ee qaranka maxaan ku dhahay khiyaamay inuu soo hordhigo, asagaa xaqu lahaa. Midna waan kuugu darayaaye, markii inaadeer lasoo geliyey ciidamadii militariga Soomaaliya ay soo galeen Laascaanood ayagoo odayaashii shadaadiinta ahaa watay ee garaada kusheega ahaa, inaadeer oo calankii Soomaaliya sidoo hari macad iyo gorgor ciidamadii Soomaaliya lagu soo tababaray markay soo galeen, waxay noo sheegeen madaxdii qaranka ee waddanka hogaaminaysay inay ciidamadii Somaliland soo dhoweeyeen. Taasina khiyaano qaran bay ahayd. Waa marka ugu koobaad qarankeennan waxaa kula jebiyey markaasay ahayd. Beenna shacabka waa u sheegeen. Su-aal baa la weydiiyey madaxda qaranku, waxay idhahdeen raggan waxaanu soo dhaweynay ciidamada qarankaa soo dhaweeyey, waxa weeyaan waa garaadadii maxaan ku dhahay beesha Dhulbahantay. Taasina inaad khiyaano qaran bay ahayd. Marka ha dulmiga iska daaya, been ha sheegina. Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay sharciga asagaa gacanta ku hayay, xaq buu u leeyahay ciddii dembiilaa inuu dembiga maxaa ku lagu soo ogo lagu soo caddeeyo. Marka inaad wax feega aan soconaynin ha ku shaqaynina, dadkana ha u sheegin, ummaddana ha lugoyna, ha jebinina. Cid kastoo inaad qaranka dembi ka gashana mas-uuliyadda mas-uuliyiinta markaa joogaa xaqu leh inay soo caddeeyaan, garsoorka soo mariyaan oo sharciga lagu fuliyo. Ku socda.
Haa, mee waa su-aal fiican. Iminka waxa weeye waa munaafaqadii aan sheegaya garaysa. Anu munaafaqada oo ka xanaaqa inantaasi Liibaan iminka caaqilbay u taqaanaa waxa ay leedahay dowladdu ha soo cadayso, haddii Liibaan la xidhana way mudaharaadaysaa. Munaafaqada ay sheegayaan
Hadal.
Yaa arrintaadi horta dee waa la cadaynteen baad igu tiri.
Inaadeer Liibaan anagu qaranka umaanu dhiiban.
Dame caddayn baad weydiisay.
Libaaxow, Liibaan uu xidhan yahayba caawa, iska daa isaga waaba la xiray.
Dee caddayn bay weydiisay, waa tusaale.
Anagu Liibaan kamaad hadal, waxaad tidhaahdeen xusbiga
May cadayn dee su-aasha makaaga jawaaba inaad hadalkaan dhamaye.
Inaadeer madaxdii qaranku fashil bay ahayd hadduu
Waxaad weydiisay su-aal ka jawaaba.
Walaalo, si aan kaaga jawaaba adigo isku jawaabay su'aal baad
Aan kaaga jawaaba dee, jawaabtaan dhamaystiro.
Dee maya walaalo, igu jawaabi maya. Liibaan ha ku carari, su-aasha ka jawaab.
Dee haa, isku Dee aan ka jawaabi waayo.
Maxay caddayn waayeen?
May, waa caadi, wadadu marinayaba ha mariyo walaalo, u jawaab hadhow adigu.
Eeg, su'aasha
Waan jawaabaya, u kaadi inaad qaad. May tusaale baan usoo qaatay, u kaadi isku
weydiisay inaad ka jawaab Liibaan, inaga daayin su'aasha.
Su-aasha ka jawaabaya dee inaad qaad, su-aasha qayb buu ka yahay waxa weeye Liibaan dee dadka haysta
Liibaan uu xidhan yahay oo reer caawa jeel buu ku jiraa, markaa ka gudub.
Haa, laakiin muhiimadda waxa weeye baan ku uri tusaale yar bal dadkeena waxa weeye Somaliland tan lagu sheegay munaafaqad baa kala fogeysay. Waxa dowladda waxa u yaqaanaan waxa weeye qaybta madaxweynaha.
Waa afar dhadhaaro ismiisaamo weeye. Madaxweynuhu haddii wuxuu keligii awoodda leeyahay, odayaalintay wax soo xariiqaan baarlamaanka lama soo mariyeen oo guurta lama mariyeen oo garsoorka lama mariyeen. Horta waxa ogaataan dee dowladdeenu waa afar dhadhaar, magaranaysa anigu boqortooyo
Waxay kaala hadashay khalad ma kuleeyahay wixii dhacay bay ku leedahay, wixii dhacay, wixii lasoo xariiqay.
Khaladka inaad arqaan waxa weeye xukuumad iyo mucaarid baa 50-50 baa la lahaa.
Wixii
Eeg hadda eeg, waana caddaynaya.
Eeg libaaxu fahan, dagaalkii dhacay oo kale khalad ma ku leeyahay ciidanka? Eeg hadda masaloo kale ciidanka dhibaata ku dhacday, miyuu inoo sheegay inta ciidane inta dhimatay? Miyaa laynoo sheegay iyo inta la qabtay miyuu inoo sheegay?
Waa su-aasha ka jawaaba markaa dee laafka waxay gelin adeere.
Ha de maya, eeg xaqiiqada adna hor istaag, ha odhan wax walba waxay haayeen waxoomay wax dhibaato ah.
Waaye, aan soo dhigo waaye. Su-aasha guud ahaan waxa weeye, qalad ma ku lahayd xukuumaddu? Haa baan ku uri. Hadda eeg, anugu de waxa weeye munaafiq ma yihi. Isla kaakiisa mucaaradku ku lahaa haddaad diido, dee aan waxba ma suurtoobayaan, waanaan kuu caddaynaya.
Qalad Qaladka
Xukuumaddu waxay ku lahayd xukuumaddu waxay ku lahayd inaad hadalka idiin dhamayn maad ereen. Xukuumaddu waxay ku lahayd waa runa si inantu sheegaysa de waxa weeye inay marka hore albaabka ka qaado meesha may hayd oo wasiirka arrimaha gudaha weliba Laascaanood jooga in laga qaado waxa weeye meesha nimanka garaadada de qaad bay ahayd, waa tabaatan u dhimanay. In waxa weeye way dhacday taasi, xukuumadda qaladkeedii bay ahayd. In buurta la saaro ciidamo iyadoo dagaal la galay, hadda qaladka wuu dhacay baan ku odhi. Xukuumaddii de waxa weeye maxaa xala markaa? Dee in dagaalkii lala wadaa bay ahayd. Dhabarjebin bay samaysay mucaaradkii sameeyey oo waa ogeedeenoo de waa kuwii buurta fuulay, qayb bay ka ahaayeen. Ciidamadii waa ti la furfuray oo kuwii yaacay waxa weeye Laascaanood ay iska soo duubayeen. Laba generaal wax mid yaro la odhan jiray dable ahaayo laba.
Sideed ay Gooja Cadde fadhiyeen khalad ma ku lahaayeen mise kumay lahayn?
Absolutely, dee waana kuuri khalad bay xukuumadda ku lahayd baan kuuri, laakiin qaybta mucaaradku khaladka ku lahayd waxa weeye iyaguna dagaalkii oo la galay baan kuuri ayaa waxa weye dhabarjebin ay sameeyeen. Halka waxa weeye dee odhan lahaa in qaladkaasi uu dhacaay, bal horta waxa weeye wax maxaa xala?
Ma hayso dhabarjabinta.
Meesha rasaas baa socota, eeg. Meesha Rasaas baa socota.
Caddayn ma u haysaa? Dhabarjabinta caddayn ma u haysaa?
Caddayn baan u hayaa inaad haa, anigu ciidan baan ahaa dee eeg wax weeye wax kale ku hadli maayo.
Ee su-aalaha la weydiiye ma hadda hadal.
Su-aasha ka soo bala soo dhigayso.
Hadalka dhammays.